الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ka soo qayb galay mu'tamarka 10aad ee islaamiga ah ee ay soo qabanqaabiyeen ururada islaamiga ee waddamada Skandinavianka, waxaan idinku salaamaynaa salaantaasi islaamka ee assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalinkii labaad ee mu'tamarkeennaasi, waxaana insha Allah aanu goordhow wada qaadan doonnaa muxaadaradii labaad ee maanta. Muxaadarada cinwaankeedu waxaa weeye, sidii horeba laydinku sheegay ama jadwalka ay ku caddayd, furiinka dhibtiisa iyo daaweyntiisa. Dhibaatada furiinku uu leeyahay, maxaa keena, sideese xal loogu heli karaa? Waxba wakhtiga insha Allah ayaan idinka qaadan. Muxaadarada oo muxaadarada aad u kulula iyo su'aalaha oo in fara badan hadda horey u yaallaan, kuwa kalena aan rajaynayno in mowduuca la abbaaro ee aysan noqon qofku inuu iska soo qoro wax aan ujeeddo lahayn. In sha Allah Sheekh Yuusuf Axmed ayaan leeyahay markaa falyatafadal mashkuuran muxaadaradaasi inuu noo soo jeediyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجهم واستنى سنتهم واقتفى آثارهم ونحى نحوهم إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey kulankeenna meeshan oo kale, annagoo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam isxusuusinayna, iswaaninayna, isla talinayna, baynamaa laga yaabo dad kale in loo qadaro wakhtigan oo kale ama ay duruuf meelaan Ilahay raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala ay joogaan. Qofka intaana mawduuca gelin aan ka hadlayo ka hor, dadka qofka meeshan oo kale yimaada waxaa looga baahan yahay inuu niyada wanaagsado, ikhlaas iyo daacadnimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la yimaado. Qofku hadee jeer waxaa Ilaahay abaal mariyaa subxaanahu wa tacaala hadee jeer niyadiisu sida ay tahay. Qofkii niyadiisu wanaagsan tahay, dar Ilaahay iyo daacad Alle u yimaada, ujeeddadiisu ay Ilaahay raalligelintiisa keliya ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan buu siiyaa. Laakiin qofkii dana kale leh iyo ujeeddo kale u yimaada, kollaytoba wuxuu leeyahay niyadiisu nooca ay tahay. Mowduuca aan ka hadlayno, sidaad maqasheen, waxaan ka hadlaynaa furiinka sababihiisa qaybo ka mid ah iyo habka lagu daaweyn karayo, weliba iyo furiinku habka uu dhici karayo ayaan u jeedaa daaweynta. Mowduucan kolleytoba ama waxa aan ka hadlayo waa hadal horey looga hadla dhowr jeer weeyaan, una aan rajaynayo inuu u baahan yahay wakhti aad ah, dhinacyaal kala gedisan iyo aragtiyaal kala duwanna u baahan yahay. Sidaa daraaddeeda ayaana waxaan u samaynaynin horudhac iyo arar midna ma samaynayo, sababtoo ah waxaan ka cabsanayaa wakhtigu inuusan igu filayn. Hadalkana insha Allah waxaan isku dayayaa inaan soo gunaanado intaan awood u leeyahay. Furiinka uma baahna qeexitaan. Af Soomaaliga cid kastaba waxa weeyaan way garan karaysaa. Carabiga ereyga talaaqa la yidhaahdo asliga wuxuu ka yimid luqada Carabiga, waa sii dayn weeyaan, laga sii ama xarig ha laga sii daaye ama wax kale laga sii daaye, waa waxa la furay weeyaan. Xallu wathaa'iq aw xallu lwithaaq ayaa asalka yidhaahdeen, xarigga oo la furo oo laga sii deeyaa asalka luqada loo adeegsan jira. Laakiin sharcigu wuxuu ka dhiga u adeegsaday qeexitaan gaar ah oo ah in maaragtay ninku uu furo xaaskiisa uu sii daayo markuu cismadeeda haystay ama ay xaaskiisa ahayd kabacdi inuu maaragtay sii daayo, wasaa'ishii sharciga ahayd sharciga ogolaa lagu sii daayo. Furiinka noocaas oo kale ah oo ah in maaragtay labada qofood dhadiga iyo labka inay isguursadaan oo dadku ay noqdaan dad lamaanan, kabacdina ay lamaanta kabacdi hadday noloshu soco weydo inay kala tagaan oo labadaas qofood maaragtay ay isdaayaan.
Qof walbaba sida Qur'aanku sheegayo Ilaahay hortiisa ayuu khayr dhigayahay. Waxay ka mid tahay diinta Islaamka maxaasinteeda. Waxaa jira Yahuudiyada oo kale iyo sida mushrikiintuba ay samayn jireen, xaaska inta la furo ayaa intii la rabo la soo ceshan karaa. Kiristaankuna ma ogola asalkooda in la furo laba qof mar hadday isguursadaan. Wamaa jamacahu Allahu falaa yufariqu bihi axad, say akhriyaan yidhahd maarta. Ilaahay wuxuu kulmiyey cid kale geyn kartaa ma jirto, ilaa ay markaa arrintaasi cudurro fara badan iyo dhibaato fara badan ka dhalatay, isdil iyo maaragtay isdalaandel ay ka dhashay, cuduraan la koobi karinin. Laakiin diinta Islaamku ayadu waddada dhexdhexaadka ah fitrada iyo maaragta baahida bini aadamka waafaqsan ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay, oo ah labada qofoodi inay isguursadaan siday nolosha u dhammaystiraan, isguursadaan ayagoo raalli isu ah. Hadday noloshu ku adkaatona markaas ay si wanaagsan ku kala tagaan, fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan ay noqoto arrintoodu, inay wanaag ku wada noolaadaan ama wanaag ay ku kala tagaan. Sidaas darteeda ayaa waxaa jira sababaha furiinka keenaah. Waxaan faraha ku tirin karna dhihi karayno ma ahan 1, 2, 3, 4, aad bay u fara badan yihiin. Sidaa daraaddeeda ayaa waxaa la yidhaahdaa cunsurka ugu muhiimsan ama qaybta ugu muhiimsan ee furiin keentaahay waa kalsooni la'aan dhex marta labada qofood oo isqaba. Sababaha keena kalsooni la'aantaasi way fara badan yihiin. Markaanu Yurub joogno waxa weeyaan dhowr nooc baa naqaanaaha u fara badan oo keenay, ama noqdo lacag lagu dagaalamo, ama maaragtay biil lagu dagaalamay, ama maaragtay reerkii wax loo dira lagu dagaalamay, ama dad wax isku dira iyo waxay doonto ha noqoto, way fara badan yihiin sababta. Marka faa'iido ma laha weyn inaan sababta tirtirino hadda aynu idhaahno taas iyo taas iyo taas. Waxaan ka garan doonaa hadalkeenna intaan sheegayn dhexdeeda ayaan ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin shayga muhiimka ah oo raba inaan ka hadlo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka asaga ayaa abuuray. Hadduu bini aadamka abuurayna maslaxada bini aadamku ay leeyihiin iyo dantooda Ilaahay asagaa ku oqoon badan jalla wacalaa. Dabeecada bini aadamku leeyihiin iyo waxay jecel yihiinna Ilaahay wuu yaqaanaa, cid kastaa ka oqoon badan. Sida Qur'aankuba uu leeyahay, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Miyuusan Ilaahay bini aadamka abuuray miyuusan ogeyn? Waa og yahay, asagaa ku oqoon badan, asagaa ku cilmi leh. Waxaa keenaya laba tilmaamood ou leeyahayo, latiif iyo khabiir Ilaahay inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Labadiisaas tilmaamood laftigoodu ayaa waxay keenayaan inuu Ilaahay wax kasta daqiiq ahaan og yahay, Ilaahayna uu khibrad iyo xigmad iyo badan yahay jalla wacala. Marka haddii Rabbi saas yahay, cilmigiisu wuxuu keenay inuu ninka u dhiibo furiinka. Su'aashaasi waa su'aal muhiim ah oo la isweydiiyo, maxaa ragga loogu dhiibay furiinka? Labada qofood waa heshiiyeen, waa isguursadeen, maxaa keenay maaragtay in ragga wax furaan, dumarkuse ay u furi waayeen? Su'aashaasi jawaabteeda waxaan idhi, cid kastaba aan bini aadamka waxaan naqaanaa, haddaan sameeyo aniga qalabkan jihaaskan aan sameeyo, waan garan karaya waxa ku habboon iyo waxa maaragtay dhibaya waxaan dhibay. Ilaahay bini aadamka asagaa abuuray, bini aadamkana wuxuu la doonayaa maslaxadiisa iyo dantiisa. Maadaama dantiisa uu bini aadamka la doonayo, ayaa Ilaahay waxay keentay cilmigiisa iyo xikmadiisu inuu ragga u dhiibay furiinka maaragtay. Waxaa sababaha aan garanayno cad oo inoo muuqda, raalliga ahaada, waxaa laga yaabaa dadka qaarkoodu inay jiraan meelaha madmadow keliya akhriya oo aan xaqiiqada indhaha ku arkinin. Carabtuna waxay yidhahaan wa caynu sukhdi tubdi lmasaawi wa caynu ridaa can kulli caybin kaliila. Qofku hadduu maaragtay Islaamka madmadow ka qabo ama mabdi'iisa iyo caqiidadiisu aysan fiicnayn marka hore, wuxuu arkayaa si qalbigiisu akhrinayaa cudurka ku jira ee in Islaamka arki maayo. Soomaalida way yidhahdeen indhuhu meeshay u jeedaan bay wax u arkaan baa la yidhahdaa, dhegona maarata meeshay u daloolaan ayay wax ka maqlaan. Marka qofku kolleytoba wax kasta iyo mabda' kasta wuxuu akhriyaa asaga qalbigiisu sida uu markaasi uu aaminsan yahay. Hadduu qofku qalbigiisu fayow yahay, dee Islaam xaqa sidiisu yuu arkaya, laakiin hadduu qalbigiisu madow yahay oo jiran yahay u jeedaa, xaqa arki maayo. Hadduu qalbigiisu laakiin fayow yahay, xaqada uu arkaya. Sidaa daraaddeeda ayaa asbaabaha aan sheegayno qofka kastoo munsif ah oo cadaalad ah oo xaqiiqada fiiriya oo xaqdooni ayuu arki karayaa inay sax tahay arrintaas. Waxaa ka mid ah sababaha ragga loogu dhiibay furiinka. Markaan rag ka hadlayo, dumar ka hadlayo, waxaan xukunnaa had iyo jeer waxaa la yidhaahdo washaadu laa xukma lahu oo washaadu laa qiyaasa lah.
Qofkii keligiis ah ama maaragtay inta yari xisaabta kuma jirto. Dumarka qaarkood oo ragga meelaha qaar uga fiican badan baa jira, cagsiguna waa dhici karaya, laakiin waxaan xisaabaynaa majority-gaan xisaabaynaa, badida ayaa loo jeeda. Wixii oo shaad ah oo gaar ah meesha kuma jiraan, sharciguna ma xisaabo. Adduunka wax kastana kuma xisaabta kuma ay jiraan, waad ogtihiin dabcan taas. Marka waxaan leeyahay ragga waxaa loogu dhiibay furiinka waxaa ka mida, raggu waxuu leeyahay go'aankiisu waa adag yahay, dulqaadkiisuna waa dheer yahay, intuu adkaysan karaana way badan tahay. Waa mid weeyaan marka la yidhaahdo xagga dareenka caatifada waa ka xoog badan yahay xagga dumarka. Aaniyan, midda labaad, sharcigu asagoo hoggaanka u dhiibay qawaamada guriga, ma dhici karayso maanta haddii aan baskaas aan ku nimid meesha laba qofood iskuma qabsan karaan, haddii kale waa gadoomaa gaarigu. Shukaanka haddaa isku qabsano guri waxa weeyaan gaari waa ka muhiimsan yahay, waa noloshii dhammaanteed. Haddii laba qofood ay isku qabsadaan maaragtay steerinka saad tirahdeen iyo la isku qabsado, waxa weeyaan dhinac buu dhacayaa. Mujtamacuna guriga wuxuu islaamkuna guriga waa islaamkii iyo reerkii islaamka qiimo weyn bay u taagan yahay. Maadaama uu meel weyn u taagan yahay, hoggaanka cid baa loo dhiibay, ciddii sharcigu u arkay inay ku hagaagsan tahay. Marka loo dhiibayna looguma dhiibin inuu wax qasbo, ee waxaa loogu dhiibay inuu maarata sida wanaagsan u hoggaamiyo, dadka uu kaxaynayaana ay u maarata marka uu nabadgelyo u geeyo ay u sacbiyaan. Hadday af Soomaaliga sax noqdo sacbinta, waxaa u jeedaa ay u muujiyaan mooralkooda wanaagsan iyo taageerada maaragtay. Sidaa daraaddeeda qawaamada sharcigu wuxuu u dhiibay ee hoggaanka guriga ragga ayaa u dhiibay. Taas furiinka in loo dhiibaana marka waa keenaysaa sharciga. Hoggaankii wad, furiinkiina ayaan lagu siin, wax caqliga geli karaya ma. Dayib, sidoo kale waxaa furiinka loogu dhiibay inuu bixiyaa la amray asaga meherka bixiyo iyo nafaqada biilka iyo marada marashida iyo masruufka in asaga ayaa la saaray maaragtay. Meherkana waa la saaray. Ujratu ridaaca oo ah nuugmada biilkeedana ayadana sidoo kale raggaa la saaray. Xanaanada xoolaheeda lagu baxinayo qarashkeeda waa la saaray. Intaas dhammaanteed iyo qaybo lamida ayaa waxay keeneen in loo dhiibo maaragtay meherka, liannahu maalan haddii qofkaani furin yimaado, ninkii meher baa laga rabaa inuu meherkii bixiyo. Marka waa inuu xisaabtamaa, maadaama xoolo uu bixinaya furiinka uusan ku degdegi maayo. Laakiin qofkii meherkii qaadanaya haddii la yidhaha fur, dee waxa meher xoolahayba doonaysaa, kan guurso, kan fur, kan fur, waxay noqon lahayd ganacsi bay ku noqon lahayd. Marka taasi shay muhiim ah laftigeedu wey, waa inay noqoto dareemno weeyaan. Sidoo kale haweenka markaan dhinaca barbar dhigno dhinaca kale, waxay ragga uga duwan yihiin, waxaa lagu abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray inficaal sariica, yacni ama Soomaaliga haddana laablakac iyo ma garanaysaa la tafaacul shayga si degdeg ah maaragtay. Ceebna ma aha, waa nooc wanaagsan, hooyanimadaa keenaysa. Hadday hooyadu aysan wax jilicsan ahayn, aysan dareenkeedu maaragtay caadifo aysan lahayn, dee hooyo fiicanba ma noqoteen oo ilmo barbaarin karaysa. Marka labada dhinacba marka Ilaahay samaynayo noloshu inay socotaa loogu talagalay, xanaan iyo ubuwa iyo jileec iyo caatifo in ay hooyadu yeelato, say u noqoto cid wax tarbiyeysa, wax korisa, ma garanaysaa, naxariis la dila inay noqoto oo kale. Maadaama arrintu noocaas ay tahay, haddii loo dhiibi lahay hooyada oo kale ama dumarka oo kale, haddii loo dhiibi lahay furiinka, maadaama ay caadifadeedu badan tahay, waxaa dhici lahayd inaan guriba jireen, reeraba inuusan socdeen baa dhici karay. Maxaa yeelay waxaa dhici lahayd reer kasta markay xanaaqdoba horay ka furi lahayd. Ha war waxa markay xanaaqdo waa furanta, guri ma jireen, saacado laysma hayeen. Ha, waa run weeyaan, waa xaqiiqa jirta, xume ma aha, ugama jeedo waa xume, laakiin caatifadaas loogu talagalay xanaaq yarba waa daadan lahaa gurig, waa dhici lahayd, waa furanta horeyba. Sidaa daraaddeeda ayaan waxaa Ilaahay ugu talagalay inuu socdo reerku uu socdo darteed ayaa markaasi ragga loogu dhiibay. Arrin kale ku sii dar marka arrintaa oo muhiim ah jiddan, haweenka waxaa ku yimaada marxalado ama waqtiyaal aysan caadi ahayn oo ragga ku imaan, sida markay caadadu ku dhacdoo kale, markay maaragtay wallacaan, markay garanaysaa uurka qaadaan, dumarku caadi ma noqdaan badankoodu. Way jiraan qaar waxba aan dareemin oo Ilaahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala, laakiin waxaan u jeedaa Isbeddel oo physiology ah ama ayaa ku dhaca dumarka, isbeddel ah sida caadaadka shahrigaas aan sheegay ee wixii lamida. Bal waxa weeyaan haweenka qaarkoodii markay uurka qaadaan waxaad og tihiin inaysan ragga nacaan, xataa dharkiisu u soo uro, dhiidkiisu ay maaragtay u qurmo, guriga ay ka cararaan. Xaaladahaas dhammaanteed haddii haddana loogu dari lahay in furinka loo dhiibo, waxa weeyaan guri ma jireen, suurtagal ma noqoteen, guri dhici lahay ma aysan jireen maaragtay. Walidaalik ayaga laftigooda in la furo wakhtigaas sharcigu waa diiday, oo ragga waxaa inkastoo la yidhi raggu waa inay dulqaad looga baahan yahay, way dhacdaa ragga qaarkood dulqaad ku yaraado. Weliba cudurrada markaan galbeedka la yimaado cuqdadu ay kala galaan labada qofood oo isqabo oo waa lagu xukumaayo iyo maarata waa laga waxaa raggu waayaan dulqaadkii loogu talagalay, rag fara badan way waayaan. Sidaa daraaddeeda ayay furiinka iska taataaneeyaan, iska sii daayaan, ayagoon marna fiirsanin si loogu talagalay sharcigu. Lakiin taas mas'uuliyadda maaha sharciga marka la yidhahdo. Sidaa daraaddeeda ayaa sharcigu wuxuu reebay haweenku maadaama aysan caadi ahayn marka ay caadada marayaan oo dhiigga uu hayo oo kale inaysan la furin buu sharcigu faray. Bal waxa weeyaan waa xarimay sharciga furitaanka bilxaqiiqa marka la yidhahdo waa xaaraam weeyaan, talaaqulbidci bay yidhahdeen culimmadu, laakiin sharciga lama ogola waqtigaas kale in la furo. Sababtoona sheegana waxa weeyaan haweenkaan caadi ahayn waqtigaas. Culimmadu waxay ogaadeen, u fiirsadeen markii haweenku ay dhiigga ay qabaan oo kale inay jirkooda kuleylka intuu qabsadaa ay yar tahay, inay maaragtay dheefshiidkoodu ou xumaado, inay naftooda awooddeedu liidato, xibnahoodu maaragtay inay takaasul iyo maaragtay wehsi badan ay ku dhacdo, xataa maskaxda iyo maanka xoogga lihi xilligaasoo kale inay wax gaaraan ayay ogaadeen, inaysan ku adagta marka qaarkood quwatu tarkiis waxa la yidhahda in qofku hal meel maskaxiisa maarata uu ku hayo oo uu ka fekero, waxaa ku dhacaa madax xanuun, lafa xanuun, hunqaaco fara badan iyo yaqasi iyo maaragtay xibnahooda oo iska hor yimaada iyo wax lamida. Sidaa daraaddeeda intaas maadaama qofku uusan caadi ahayn ayaa sharcigu ay keentay inaan la furinoo Ilaahay uu qur'aanka uu ku yidhi fadalliquuhunna liciddatihin, haweenka waxaad ku furtiin ciddadoodu. Ciddadoodu waa iyagoon caada maaragtay qabin inay maaragtay haweenka oo markaasi caado aan qabin oo la furo aydoon caado lahayn, ama maaragtay daahir ayadoo aan la jamiicin loo galmoonin in lagu furo ayaa ciddada loo jeeda, sida xadiiska rasuulku fasiray calayhi salatu wasalaam. Oo waxaad garanaysiin Cabdullaahi bni Cumar xadiiska saxiixa ah inuu xaaskiisa furay ayadoo caado qabta. Markaasuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam arrintaas aad buu uga xanaaqay, wuxuuna rasuulku ku yidhi falyuraajicha uma yumsikha xataa tathur uma taxiid. Saasoo kale rasuulku ku yidhi alayh salam ha soo ceshado xaaskiisana ha haysto ilaa ay daahir ka noqonayso, yani dhiiggu ka go'ayo, dabeedna ay markaas qubaysanayso, dabeedna ka caadoonayso, marka ay daahir noqonayso daahirkaas oon loogu tegin ha furow rasuulku yidhi alayh salam hadduu damco, wa ilaa haddii kale maarata ha iska haysto. Xadiiska inkastoo aan ognahay inuu nabigu falyuraajicdaa uu yidhi ay saxiixa tahay furiinku inuu dhacayo haddii la furo waktigaas, sababtoo rasuulku waa soo ceshada ayuu yidhi. Haddaysan dhacaynin nabigu kamana xanaaqeen ee soo ceshadana ma dheheen, ee wuxuu dhihi lahay furiinkii maba dhicin asalba, ee nabigu ha soo ceshado uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lafdigaasi oo rajciyada la yidhaahdo oo istilaax sharci ah ayaa wuxuu kutusinayaa furiinka inuu dhacay. Taasna wuxuu rasuulku ku fasiray ciddadii loo jeeday inay tahay saas gabar markay too la furo. Waxaan idhi furiinkii waxaa loo dhiibay raggii, sababihii loogu dhiibayna waxbaan ka tilmaamnay iyo xikmaddii ama ciladiiba laftigeedaba. Sidoo kale haweenka waktigii la furi karayo sharcigu ogolaadana waan sheegnay, waktiga caadi yihiin la furo. Inkasta intaas jirto haddana waxaa intaa sii dheeraad ah, ninka iska fur haweenka lama dhihinin, ha xilliga furinka laguu dhiibay, laakiin saad rabtid isaga fur, waxaas isii ku siin maayo waa furanta, guriga soo gal waa xanaaq waa furanta. Taas ma ah waxyaalahaas wixii mas'uuliyaddii waa khayru mas'uul qofkaas, wixii loogu dhiibayna sharcigu saas ma ahayn. Soomaalidu waxay say dhihi jireen ama dumarka sabar ama sabar maarta, ha Waa run, taas buu kale dumarku ma wada dhib badna, laakiin waxaa loo jeedaa qofku inuu ragguhu sabar leeyahay, asaga ayaa loo jeedaa. Hadduusan sabar lahayn waa inuu dumar ka sabraa, yani waa inuusan guursan macnaheedu, usan duusan dulqaad lahayn. Haddii ay dhacdo markaa raggii furiinka loo dhiibay, waxaan idhi sharcigu uma sii daynine saa rabto u fur ma dhihin iyo waqtigaa rabtid, laakiin waddooyinku wax ku furi lahay ayuu sharcigu u sheegay iyo waddadu qaadi lahay. Mabda' dhan baa loo dejiyey, waddadaas oo loogu talagalay in lagu xalliyo hadday duruufo adag iyo dhibaato adag ay ku yimaadeen. Annagoo aaminsan inuu furiinka asalku xaaraan uu yahay, waa masale dabcan masale khilaafiya weeyaan culamada dhexdooda, laakiin anigu waxaan aaminsanahay sida Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo culimo lamida ay ku tageen asalku inuu yahay alxadar furiinka maarata. Waxayna u daliil ah oo loo deliishadaa dhowr daliilood. Waxaa ka mid ah ugu weyn waxa loo deliishado xadiiska Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canh, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina ibliisa layadacu carshahu cala almaa. Duqi ibliis ahaa ee kursigiisa oo ku fadhiisto boqornimada ah carshigiisa ayuu wuxuu dhigtaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam badaha dushooda iyo meelaha biyaha ayuu saartaa, si meel loo ixtiraam lahoo oday la weyneynayo maarta raaxale ayuu fadhiistaa, kursiga dhigtaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi wuxuu diraa guutooyinkiisa iyo ciidamadiisa bini aadamka maaratay uu ku luminayo ayuu diraa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu diro ciidankiisa bini aadamka u diro, qofka ninka ugu derajada dhow garaadaha marka laysiinayo laysdallacsiinayo, kan ugu dhow buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa midka ugu inkaarta qaba xagga fitnada, ka ugu balaayeysan fitnada wax kharibitaanka, kaas baa maarata ugu garaado badan, ibliis agtiisa ugu dhow. Sidaa daraaddeed u fiirsada ibliis derajada ugu sarrayda ninka uu siinayo ee uu dallacsiinayo ee derajada maarata ugu weyn qaatay, fitnooyinku say u kala waaweyn yihiin, ibliis waa yaqaanaa dadku say u kala fitno badan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku calayhi salatu wasalaam: wayajii'u axadun fayaquul maa ziltu bifulanin xataa taraktuhu wahuwa yaquulu kada wa kada. Wuxuu leeyahay mid baa u imaanaya, markaasuu leeyahay wallaahi ninkii hebel ahay maanta waxa weeyaan cubkaan geliyo meel xun baan uga soo haray, isagoo si xun dembi ugu dabaalanaya oo waxaa samaynaya oo dembigaa galay oo meeshaa ka dhacay ayaa ninkii hebel ahay maanta ka imid, si fiican baan u soo galay ninkii uga soo saadcaleeyey. Markaasuu sheegayaa dembigow galay. Markaas ibliis wuxuu ku leeyahay: laa wallaahi maa sanacta shaya, war waxba maadan soo samaynin. Kaasuu dembiga waa ka soo toobad keenaya, hadduu ka laabanaya, waxba maadan soo qaban buu ley, ma weyna arrintaas. Mid kalea u imaanaya uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani ragguu diray nin ka mid ah ayaa ibliis u imaanaya. Markaas wuxuu leeyahay: maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna ahlihi. Hebel ninka la yidhaahdo kama aanan soo teginin, saan u waday oo u waday ayaan asaga iyo reerkiisa madaxa isu soo geliyey, ilaa reerkii aan soo kala diray kama aanan imaanin meesha. Markaasuu leeyahay, markaasuu nabigu yidhi fayuqaribuhu wayudniihi wayulzimuhu, intuu soo dhoweeyo ayuu maarata hab siinaya weliba ibliis maarata carshiga soo kaco. Markuu hab siiyo ayaa wuxuu leeyahay: nacam anta ant, alla ilaah adiga ninka wax sameeyey adiga weeyaan. Waa riwaayada qaarkood nicma ant ayuu yidhi maarata, alla ilaah nin wax qabtay ninkii ugu fiicnay baa tahay. Fitnada ugu weyn markaa ninkii garaadadaas ibliis uu ku gaaray waa reer buu soo kala diray. Min hunaa ayay culimmadu waxay ogaadeen fitnada intaa la eg maadaama ay dhacdo, fitnada ugu weyn oo la sameeyona reer maarata ay kala dirto. Qur'aankuna wuu tilmaamo yufariqu bihi bayna almar'i wa zawji, yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Marka waxyaalaha reer la kala diro oo madaxa laysu geliyaa ugu weyn ee la sameeyo. Ibliisna arrintaas ayuu kale maarata u jeceliy. Dadka qaarkood ibliisku waxaysan samayn karin inay sameeyaan dhici kara bini aadamku. Bini aadamku shaydaan islaamku markuu sheego mararka qaarkood shaydaan waxaa loo adeegsadaa wax alla wixii wax aad u kharibo dhammaanteed, shayaaiin alinsi waljin min aljinnati wannaas. Waxa weeyaan shaydaanku marka qaarkood ma aha ibliis keliya ma ah ee bini aadamku mar bay shaydaan noqdaan. Bal waxaa dhici karta marka qaarkood inay ka xariifsanaadaan xagga wax kharibitaanka bini aadamku, shaydaanka weynaa dhici karaysa. Faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin, qira la akhriyay ayaa jirta aayaddaasoo ninkaas lumay inuu shaydaanka isagu hagay laftigiisu.
Oo shaydaanku uu raacay ayaa jirta marka qaarkood u hagay. Qiso yaraan sheegayaa intaanan gelin mawduuca maaragtay muhiimaddiisa. Waxay yidhaahdeen bani aadam sow shaydaan u yahan idiin sheegaya, yani mararka qaarkood oo qisooyinka dhacay shay ibliisku wuxuusan samayn karin. Islaan oo ayaa waxay yidhaahdeen waxay samaysay, waxay dabcan reer madaxa inay isu gelido. Markaasay gabadhiibay u timid, waxay ku tiri: "War heedha, waxaan arkay ninkaagu naag buu damacsan yahay kale inuu guursado doonaya. Waxaan ogaaday inuu naag kale inuu kula guursado rabo. Waa meelaan dumarka laga taaban ayay ka taabatay. Ma run baa?" Tiri. "Haa, waa run." Waxay tiri: "Waaya, waan ku sixrayaa ninka eh. Waxaad samaysaa habeenkii markuu seexdo meeshaas hungurigiisa ah laba timood iyo saddex timood ka soo gooy habeenkii maarata, sousan naag kale u damcinba, waan ku khataarayaa." Waa yahay. Ninkii bay u timid, markaasay tiri: "Warniyo, xalay waxbaan arkayo, waxaa lay tusay naagtaadu ayadoo ku gowracaysa, nafta kowkaasiisa ku gowracday. Waadna ogaan doontaahe, caawa markaad tegtid guriga iska dhig maarata wax hurdaya, qalabkaagaan soo qaato, isdiyaaridid, qof seexatoo kale iska dhig bit maarata." Ninkii waa mididiisa qalabkiisu soo dhoweystay. Waxaa la sheegaya maaratay sariirta uu seexday, meeshuu seexanayey, wuxuu iska dhigay cid jiiftoo kale. Markuu ninkii hurda waa hurda istiri, ayadu laba timihii loo diray bay doonaysaa, mididay soo qaadato say uga goosato timihii. Isagana waxa uu ogaaday uu isiri: "Tani alla ilahi inay ku disho unbay u timid maana si lagu sheegay waa arrinka waa dhab." Dee anta ku kacaba kow kala siiyey islaantii maarta. Marka qaarkood waxaan u jeedaa bani aadamku xeeladaha ay leeyihiin, say wax madaxa isugu geliyaan oo reera isugu diraan, ayay shaydaan ibliis ka daran yihiin. Marka almuhim, fitnada ugu weyne waxaan u jeedaa waa fitno reer noocaas oo kale la isugu daro ayuu ibliis sheegay. Culimmadu tan ayay u daliishadeen. Daliilaad kale ayaa jirta, ama ha noqoto maarata daliil oo qiyaasi, ama daliil ha noqoto caqli, ama daliil xikmado kale dhowr ayaa jirta. Laakiin sida ay yidhaahdiin culimmadu, furiinku asalku waa alxadar, laakiin wuxuu ku dureersadaa shanta axkaamta uu leeyahy, axkaamta sharciga. Mar uu xaaraan yahay, mar maaratay uu waajib noqdaa jira, mar uu sunno yahay, mar uu karaahiye yahay iyo mar uu iska bannaan yahay. Axkaamta shanta inuu ayuu soo galaa oo ku dureersadaa. Waxaan idhi marka ninkii furiinkii baa loo dhiibay, sharcigu ma dhihin marka saaranta u daadi, xor baa u tahay isaga fur, laakiin waxaa loo sameeyey waddaduu qaadi lahay. Qofku markuu intuusan furiinka gelin, hadday arrintu ku cuslaato, tallaabada koowaad inuu qaado sharciga laga baahan yahay waa kow, waa tallaabada koowaad waa inuu ogaadaan labada qofood oo isqabaahi horta inaysan malaa'ig ahayn. Malaa'igtan gefin ee waxa wada dhaqmaya oo isguursaday oo heshiiyey waa bini aadam weeyaan. Bini aadamna muran la'aan ma laha, weligood waa isqoomayaan, waxaana iska hor imaanaya. Soomaalidu waxay yidhahdeen wax carabka iyo ilkaha isugu dhowo, ayaguna marbay isqoomaan, yacni marbay ismaagaan labadoodu. Mar baadoon doonayn inaad carabkaa kow kala siinaysaa qaniin maarata, qaniyo daraaddeed. Almuhim, marka dood way imaanaysaa, bini aadam weeyaan. Laakiin hadday doodu timaado, waxaa waajib ku ah labada qofood oo isqabta inay dadaalaan, sabab kastana ay qaataan oo suurtagal ka dhigaysa usradaas ama reerkaas inuu ka badbaado wanaaggaas, xumidaas ka badbaado iyo murankaas, ayna ku noolaadaan si wanaagsan, sida Ilaahay ba subxaana wa tacala qur'aanka in fara badan ugu taliyey, iyo noloshoodu inay socoto sidii loogu talagalay. Waxyaalaha ugu weyn oo ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah inay laba reerku ay ku xiraadaan sharciga islaamka sida uu yahay, gaar ahaan waxyaalaha ku xiran xagga reerka. Sharcigu talo ayuu siiyey qofka say u noolaan lahaayeen reerku, wixii laga doonayey, habkay u noolaan lahaayeen, asagaa nidaamkii u dejiyey inay reerku nidaamkaa sharciga ilaaliyaan hadee jeer oo sidii sharcigu talagalay ugu noolaadaan. Haddii kale waxaa dhacaya dhaadhac fara badan baa imaanaya iyo daldaloolo fara badan. Labada isqabtaahay maalintay marka ka tillaabsadaan derbigaas islaamka ah, ay ka tillaabsadaan oo islaamka tacaaliimtiisa iyo awaamirtiisa ay tuuraan, dhabarka ay ka ridaan, waxay ogaadaan wada dhaqankoodu daldaloolo fara badan inay maaragtay soo geli doono. Ugu dambayntana ay suurtagal tahay meel aad u dhib badan inuu reerkaasi ka dhaco, ay suurtagal ay u badan tahay. Waad ogtihiin giddigiin, waa taqaaniin reero fara badan oo asalkooda maanta dhibaato sheeganaya, Oo dhibkoodu adkaaday. Markaad u fiirsatid, waxay ka timaaday arrimahoodu ka tillaabsi asalkii sharciga laga tillaabsaday. Ha noqoto marka ugu horreeyo reerka la aasaasayey oo aan loo fiirinin sharciga islaamka, ha noqoto marka la dhaqmayey oo dhaqankii loo fiirinin, ha noqoto marka arooska iyo aqalgalka laftigiisa aan loo fiirinin maarata islaamka. Intuba waxay keentaa dhibaatooyin fara badan oo reerka aan leenahay. Yurub waxaan ku aragnay, dadkuna de waa wada ognahay, meesha waa ku wada noolnahay. Tusaale on baan u keenayaa hadalka. Reero fara badan, dad fara badan iyo rag soo diray xaasaskoodii soo diray, cagsiguna waa dhacaa, oo Yurub u soo diray inay beryo oo inta joogto markii fiise ay hesho iyo ma garanaysaa adigaa dumar ahoo sahlantahay inaad horey lagu naxariisto iyo ma garanaysaa sahlantahay inta qaadatid oo markaad sharci heshid ha dhoweytona soo dalbo aniga iyo carruurta maarata. Saas oo kale awal heshiisku ahaa, laakiin gabadhu markay meeshaan timaado maskaxdooda ay isbedeshay, ninkii iyo carruurtiisiina dib dambeba aysan u warsan meel ay ka dhaceen, meelay jiraan. Ayaan in fara badan baan aragnay, ninkuna uusan ka faa'iidinin reerkiisa oo soo diray, hoog iyo maarata oy iyo xaggee ka dhacday mooyaane wax kale uusan ka qaadinin maaragtay. Asalkana waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Markii hore ayuusan u fiirsanin xabka sharcigu wuxuu ogol yahay. De cagsiguna waa dhacaa, rag u soo tegey reerahoodii iyo xaasaskoodii ka yimid oo meeshaa yimid, meelay cag iyo raad dhigeen dib loo waayey, ayaduna way dhacdaa. Waa arrimo marka hore waxaa ujeeda almuhiim shayga sharciga aan lagu dhisin. Marka waxaa tillaabada koowaad inay qaadaan hadday rabaan reerkooda inay ilaaliyaan jiritaankiisa iyo istimraarkiisa, inay u fiiriyaan sharciga islaamka, wuxuu sharcigu u banneeyo inay qaataan, sharcigu wuxuu ka reebana inay ka haraan. Waa tillaabta koowaad weeyaan. Tillaabta labaad, waxaynu ogaanay sida tajribo ah oon ku ogaanay reerku beryaha ugu horreeya, laba qof hadday isguursadaan, nolol wada bilaabaan, ay heshiiyaan, beryaha ugu horreysaahi dhaadhacu aad buu u fara badan yahay. Inuu hagaago reerku way iska adag tahay waqtiyada ugu horreeya. Maxaa keenaya? Waxyaalaha ka mid ah waxaa u keenaya qofku inuu la qabsado nolosha cusub way ku adkaanaysaa. Nolol buu ka soo baxay qofku, keligiis buu daaqa ahaa, iska noolaa, iska socday, meesha raa seexo, habeenkii seexo, waqtigaas shaabto seexo, meesha ka bax intaada maqan. Laakiin markuu reer yeesho qofku wuxuu u yimid nolol ka duwan noloshi ou horey ugu noolaa jiray ayuu yimid maaragtay. Waa in adagta badanku qofku caadad uu lahay muddo dheer, weliba dadka ka raagay guurku waa ku sii daraanaya. Caadad muddo dheer uu leeshay inuu ka laabto haddiiba oo ta'alqum sahlan sameeyo iyo la qabsasho way adagta. Sidaa daraaddeeda ayaa waxaa keena ilaa laba qofood dabeecaddooda isbaranayaan oo meesha uu qofkan ka liito iyo meeshuu ka wanaagsan yahay oo arkayo ayaa waxay u baahan taha waqti. Dadka qaarkood marka waxay ku lagu ebteleeyey wax la degdeg, horeyba markuu ka arko waxaa dhici kara inu hore ka boodoba, laakiin uusan sabrinin, suginin miruhu ilaa ay ka imaanayaan, ba labada qof ilaa iska fahmayaan. Laba qofood gef la'aan ma dhacayso. Marka waxaa looga baahan yahay sidaa daraaddeeda inay labada qofood sabar iyo dulqaad fara badan ay yeeshaan, qofka kalena gefka ka dhaca iyo dhaadhaca ka yimaada inay indhaha ka laabtaan maaragtay. Walidaalika qofku ka degdeg badan yahay, ka dulqaad yar yahay, waa ka shalaytin badan yahay furiinka xaggiisa. Marka la yidhahdo intuu furo oo horay u dedejiyo o dhameeyo, aad waxaa arkaysaa hadhoweyto asagoo ku odhanaya: "War xal ma ii haysaa? Waa dhameeyey, mid baan ku furay oo mid baan ku furay, mid waa dhameeyey, sheikhu xal ma haysaa? Saddexda hal la israacso ma mid baa, labaduma mid baa, ma garanaysaa? Bal xal kale ma jiraa?" Marka hore saddex jaanas qof la siiyey, waxa weeyaan saddexdiiba lumiyey, luusgareeyey, dee inuu xal dambe asagaa doqon ah weeye maarata. Sidaa daraaddeeda ayaa dhibkaasa fara badan qabsada dadka maarata deg dega badan. Rasuulkeennu aad buu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam qofka dulqaadka leh, ma garanaysaa, fiirsashada leh, ila aad buu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Sidaad garanaysiin, ninkii la odhan jiray Mundir Alashjaci ee wafdigii reer Cabdulqays rasuulka markuu u yimideen calayhi salaatu wasalaam, odagaasi odayaasha ka mid ahay, intuu raggii soo ordeen oo nabiga hore isaga soo yaaceen, asaga laakiin inta xoogay neefkiisa xirtay oo soo labistay oo soo shallaystay oo ma garanaysa hadhooweytuu markuu soo diyaariyey ayuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku ku yidhi: "Ina fiika khaslatayni aw khallatayni yuxibuhum Allah, alxilmu waalanaa." Laba arrimood oo Ilaahay jecel yahay ayaa Qabtaa buu rasuulku yidhi calayhi salaam, laba arrimood ayaad leedahay rabbi uu jecel yahay. Labadaasi waxa weeye waa dulqaadka iyo ka fiirsashada ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaadsiimo iyo ka fiirsasho iyo dulqaad ayaad leedahay buu yidhi maarta. Markaasuu inta farxay buu, yaa rasuulallah, ma Allah igu abuuray mase anigaa iska doondoonay? Markaasuu yidhi, rabbaa kugu abuuray, iska waadan doondoonin. Markaasuu yidhi, ilaah baa mahad iska leh igu abuuray laba dabeecadood oo ilahay rasuulkiisa ay jecel yihiin, uu yidhi maarta. Marka laba dabeecaddaasi dulqaadka iyo ka fiirsiga, hubsasho maxay yidhahdaan Soomaalidu, hal baa la siistaa. Marka waxa weye qofku ka fiirsiga waa shay muhiim ah jiddan weeyaan, inuu qofku uu leeyahay ka fiirsado, usan degdeginin. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam aad dadka u ammaano waxa weeyaan ninka caaqilka ah oo xoogga lihi oo kartida lihi wuxuu ku ammaani jiray nabigu ninka dulqaadka ka fiirsiga le weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Mar buu rasuulku saxaabada iyo wuxuu ku yidhi xadiiska Cabdullahi ibni Mascuud uu ku yidhi, ninka dadka legdamid maarata legeda badan maxaad u taqaaniin buu ku yidhi, ninka aad wax u legda. Markaasay yidhaahdeen, yaa rasuululahi, ninkaasi waa ninkaan raggu legdine, dhinaciisa dhulka aan la dhigin ee ragga legda buu yidhi maarata, say u yaqaaneen caadaha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, ma ahan buu yidhi maarata, ee waxaa la yidhahda ninka wax legdaahi waa ninkan markuu caroodo naftiisa celin kara buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka naftiisa legdi kara ee garan kara maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo xikmadiisu ay ka xoog badan tahay caatifada. Marka qaarkood caatifada iyo xanaaqu meel ka tuur bay meelay kaa tuurayaan, laakiin ninka isxakamay kara, iskontarooli kara waa ninkaas alla leeyahay ninka maaragtay aan la legdin bu rasuulku ninku yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay u baahan tahay qofku inuu yahay uu ilaalin karo. Reer baa loo dhiibay, carruur buu mas'uul ka yahay, hogaankii baa loo dhiibay saan sheegnay, maamul buu guri mas'uul ka yahay. Waa inuu kontarooli, waa inuu garan karo maxaa maslaxad ugu jirtaa iyo dadkiisa reerkiisa uu garan karo weeyaan. Waa mas'uuliyad aan sahlanayn, taasi waa in laga helo. Gabadhana sidoo kale hadee jeer inay maaragtay isxakamayso oo bal ay miisaanto arrimaha, sidoo kale wax looga baahan yahay laba dhinac baa almuhim. Tilaabada waa tilaabada labaad taas weeyaan. Tilaabada labaad waa sabar iyo dulqaad in la helo weeyaan. Tilaabada saddexaad ee qofka looga baahan yahay labada reerka, gaar ahaan qofka mas'uulka furinka loo dhiibay, waxa weeyaan soo jiid iyo wacyi dareen degdega inuu leeyahay weeyaan. Inuu garto, waxaan u jeedaa dareenka degdega, inuu dareemo markay soo muuqanayso dhibaatada khilaafku soo muuqan karayo. Dadka qaarkood khilaaf baa gurigiisa ka soo bilowda dhibaato, laakiin dhibaatada waxay soo dhacarsanaysay sano ka sano, ama reerkiisu waxay la guuxayeen dhib haystay muddo dheer, maalintay ku qaraxdo oon buu wax gartaa. Marka kaasoo kale ma ahan qofka caaqilkaa, saas ma aha. Waa inuu yahay inuu garan karayo waxaanay maalintay bilowdaan isbeddelka reerkiisa ku yimaada, isbeddelka gurigiisa ku yimaada, waxa soo galay, waxa soo kordhay, intaba inuu dareemi karo weeyaan, ayadoon aysan keenayn waswaas. Dadka qaarkood dhinaca kalena waa ku dhiftaanoo dee waxa weeyaan xasaasi aho waswaas badan. Waswaas ka hadli mayno, inuu qofku garan karayo waxa ku yimid acraadta gurigiisa, liannahu cudurku intuu yar yahay waa la daaweyn karaa, laakiin hadduu isbiirsado way adag tahay. Labada qofood waxaa laga yaabaa marka hore way isku fiican yihiin, waa isjecel yihiin oo qalbigooda iyo noloshooda isku xidhan tahay, madow yar baa soo kala dhex gelaya, cudurkaasi waa faafaya. Waxay yidhaahdeen addanbu yajuru danba waalmaradu yuziidu marada. Qofka cudur hadduu ku dhaco cudur ba u sii korsadaa. Waxaa weeyaan mid baa ugu sii darmay, maalin buu saa sameeyey, maalin buu saa sameeyey, tanuu ku sii daray, waxbaa la isku biiriyey. Maanta ba qofku waxa weeyaan way buuxsamaysaa. Dadka qaarkood weliba aan hadlin baa jira oo hal mar qarxa sideedaba meel ka soo laabasho aysan lahayn. Marka waxaan leeyahay shayga muhiimka ah sidoo kale waa inuu dareemaa cudurku markuu bilowga yahay si loo daaweeyo intuu yar yahay, intuusan ballaaranin ka hor oo uusan cudur dhab uusan noqonin, reerkana uusan burburinin, gurigana uusan ka qaadin deganaanshada iyo nolosha runta ahayd. Uusan marka qaarkood cudurka u adkaado, waxaa dhici karaysa nolosha reerkaba inuu maaragtay jaxiimo iyo khatar oo u bedelo. Aayaadka qur'aankana arrintaas bay ishaarayaan, tilmaamaysa aayadda qur'aanka in la ogaado horey looga hortago, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka odhanaya wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhun. Qur'aanku fiiri, culimmada mufasiriinta inkastoo ay jiraan qaarkood haweenka aad ka cabsanaysiin, aad ka baqaysiin inaysan ka taagaan, waaniyaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale raggoo kale sidoo kale weeyaan, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraada Falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma yuslixa. Nacam, haddii marka ay dhacdo haweentu ay ninkeeda uga baqdo inuu iskala weynaado oo ka kibro, sanka ka taago, markaasina arrintaa la hagaajiyo oo islaax lagu sameeyo, waxba dhibaata mala. Labada aayadood waxaan uga jeedaa, culimada qaarkood baa waxay yidhahan wallaatii takhaafuuna nushuusahun, takhaafuuna ay calimtumuuhun. Dadka culimada qaar baa ku fasira haweenkaad ogaateen inay naashiso noqdaan, ayagoo markaa masalada ka cararaya ah in ficilka mudaarica maadi ka dhigaya oo xaqiiqo waaqici dhacay ka dhigaya, si waxayna ka cararayaan ictiraadka iyo arrinta ku imaan karto ah islaantu ayadoo nushuusanimadii ka muuqan, see loo waanin karaya, see tilaabooyin kale loo qaadi karaya? Laakiin saxay sida xaqiiqada ahi waxaa saxa aayaddu inay tahay sida mudaariceeda ay tahay. Marka la ogaanayo oo aad kacbays inuu yimaado ayaa waxaa loo baahan yahay in lasii daaweeyo oo la waaniyo maaragtay. Ee shardi ma ahan cudurku inuu dhaco sida uu yahay. Cudur kasta wuxuu leeyahay irhaasaad iyo muqadamaad buu leeyahay, waxyaalaha ka soo horreeya ayuu leeyahay iyo dareemo iyo odoros. Marka waaniya ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala markaad ka cabsatiin. Sidoo kale raggiina waxaa la yidhi hadday ka baqaan dumarku falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa. Sidoo kale Ilahay wuxuu uhi wain khiftum shiqaaqa baynihima. U fiirso ayaddan sidoo kale, haddaad ka cabsateen ayaa la yidhi maarta shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Haddaba cabsashada laga cabsadaahi inay Islaam gabadhu maaragtay ninka qaba ay iskala weynaato. Nushuusku waa qofku qofka kale xuquuqdoola u diido, iskala weynaado, maaragtay diido, sida maaragtay min anashsi baa laga keena meel sarreeya, buuraha iyo dudumaha iyo meelaha sarreeya dhan baa la yidhahda qof meel uu istaago ee qofka kale iskala weynaatee meel kore iskala kor marto. Arrintaasna waxay dhacdaa markay tahay arrin oo nafsaani ah. Marka hore ay ka bilaabataa qalaq ou dareemo qofku inay labada qof qof kale iskala weyn yahay, xuquuqsa u diidan yahay, ninka ka timaada ama gabadha ka timaadee. Arrintaas dhammaanteed waa horudhaca weeyaan iyo muqadimaad qofka uu garan karayo, qofka tasarufkiisa iyo dhaqankiisa uu ka garan karaya waxaa ku yimid. Maalan ninku tusaale ahaan haddaan idhaahno, ninku wuxuu arkayaa gabadha ayadoon deganayn, gabadha waxaan ujeeda cafwan, yani xaaska ayadoon deganayn ayuu arkayaa oo qalbigeeda uusan dabacsanayn, gurigana maarata aysan ku deganayn, bixitaan badan iyo soo gelitaan badan, ninkeeda oo fudaysanayso amarkiisa oo maarata hadday qaadatona ayadoo maarata indhaha laabaysa ama aan daacad ahayn ama aan arrinta ku qanacsan ay samaynayso oo kale, xuquuqda aan siinaynin ilaa in iyadoo maaratay dhib iyo dareen adag iyo jajab badan iyo kasal oo ka muuqdo mooyaane. Arrintaa dhammaanteed waxay tahay arrinta ku tusinaysa inay arrintu aysan caadi ahayn. Raggana waa nooc oo kale, dhinac oo kale wuu yimaadaa. Markay arrintu noocaas ay timaado ayaa sharcigu meeshan wuxuu leeyahay waa inuu soo ninku uu dhex gala arrinta, waa inuu xal u goobaa. Sidaa darteeda tallaabada koowaad uu qaadayo faciduuhun, Qur'aanku waanaya ayuu leeyahay, wax kale u geysanaya ma jirto ilaa xaqi ay ka noqonayso waano. Faciduuhunna, fa'daani culummada waxay yidhahdeen tartiib bay kutusinaysaa iyo taraakhi noocaas ay tahay, tartiib bay kutusinaysaa dhihi lahay iyo tacqiib, cafwan, tartiib iyo tacqiib bay kutusinaysaa. Sidoo kale fa'duna sababiya way noqotaaho, cabsidaas aa cabsanaya daraaddeeda faciduuhunna waaniya, cabsida daraaddeed ay cabsidu ay keentay. Haddaba waanintii la waaninayo waxuu tillaabada u qaadayo saddexaadaan nidhi, markay arrintu xaqiiqa noqoto dhowaato waa in la waaniyo weeyaan. Waanadaasi laakiin waa waano wanaagsan iyo la talin iyo nasiixo weeyaan. Inuu usluubkaysa ay habku adeegsanaya hab jilicsan oo cod jilicsan oo magaranaysa ictaaf ku jiro, isagoo markaasi fiirinaya duruufta hadee jeer cudurku intuu la egyahay. Waxaa dhici karta mar inuu u baahan yahay waanadu ay noqoto xoogay hadalka la adkeeyo, mar waxaa dhici karta hadal jilicsan ay u baahan tahay, mar waxay u dhici karta handadaad inay u baahan tahay, mar waxaa dhici karaysa ma garanaysaa inay targhiib iyo wax inaad ballanqaad u baahan tahay. Hadda jeer qofku caaqilka wuu garan karayaa hadalku meesha ay munaasabada ay u tahay, asaga un baa looga baahan yahay inuu waxaa dhici karaya inuu qofka isjeclaysiiyo oo qalbigeeda kiciyo oo wujdaankeeda dareenkeeda uu kiciyo. Had iyo jeer qofku asagaa garan karaya sida munaasabka u ah meeshaas oo kale ayaa in looga baahan yahay. Almuhim inuu waanadu ay timaado. Marka qaarkood waanadaasi inay noqoto mujaamala, waxa aan idhaahno dhib ma laha. Mujaamala waxaan leenahay yani Soomaali maxaan ku raha jilitaan iyo qofku inuu qofka kale inuu jecel yahay, dhab ka yahay, noocay doonto ha noqotay inuu u caddeeyo, waxba dhibaato ah ma laha sharci warkaas oo kale.
Maadaama miraha ka dhalanayaahi ay miro wanaagsan ay yihiin, reerka jiritaankiisa iyo wanaagga ay yihiin. Maxaa yeele waa ogtihiin calayhi salaatu wasalaam xadiiska Umu Kulthuum ay warisay, Umu Kulthuum bintu Cuqba ibnu Abi Mucayd ay warisay, inay tiri nabigu ma ruksaynin mana ogola dadku waxyaalaha ay beenta ku tilmaamaan ilaa saddex waxyaalood mooyaane. Ayay rasuulku alay saddex xaaladood ayaa la ogeeyey. Saddex xaaladood runtii beenta miraha ka dhalanaya ayaa maslaxa raajica. Waxa weeyaan dagaalka haddii lagu jiro in been la sheego, rasuul waa ogolaaday alayh salam. Arta waqtiga xarbiga dagaalka lagu jiro, leanno dagaalku waa sir siisaba. Waqtiga laba qofood islaax la samaynayo, inaad qof inta u tagto aad tiraahdo war ninkii hebel ahayo colnimadu ka dhaxaysa oo isku xumaydeen, nin waaba ku ammaanayay, wanaag buuba kaa sheegayay, ran sun maaha, laakiin waxaa rabtaa labada qofood maarata inaad dhexdooda wanaagsan ayaad doonaysaa. Sidoo kale haweentu ninkeeda waxay u sheegto ayadoo doonaysa inay soo leexsato, ninkuna uu sidoo kale u sheego ayadoo kale uu doonayo inuu reerka ku dejiyo, ayadana sharcigu waa loo ogolyahay. Laakiin dee beenna inaysan noqon arrintu been badan, haddii beentu ka badato arrintu aan daawo loo jeedina beentu ay badato dhinaca kale in xumi isu bedesho way dhici karaysaa. Laakiin qofku hadduu rabo inuu reerkiisa dejiyo oo wanaag u sameeyo oo soo dejiyo oo maslaxo oo kale waxyaalo u sheego oo ballan qaado oo waxaan u jeedaa waan ku jecelahay iyo waa fiican tahay iyo waxyaalahaas oo kale ah, sharcigu waxba kama qabo. Waxay doontaba qofka qalbigiisana Ilahay baa xukuma subxaana wa tacaala. Nacam. Laakiin waxaad og tihiin raggu iyo dumarku hadday madaxa isku dhiftaan, ay ismaagaan ama isqoomaan, badanaa inay iska dhegaystaan waanada waa adagta. Leanna laba qofoodoo hadday xoogaa dagaal ku dhex maro, waliba hadday xoogaa arrintu adkaato, waanadu inuu ka maqli waayo, ay gabadhu ka maqli weyso ninka ama ninku ka maqli waayo gabadha waanada, way dhici karaysaa. Meeshaas oo kale waxaa marka loo baahan yahay in qof saddexaad soo dhex galo ee u waaniyo maaragtay. Sidaa daraaddeeda waxaan idhi kama maqlaan waanadu, waa adag tahay inay waana kaa maqasho gabadha. Islaantu xaasku isku xanaaqdiin ama maaragtay ninku uu gabadha ku xanaaqo, way dhici kartaa, badana uma badnaa inay waanada si toos ay u qaato maaragtay. Sidaa daraaddeeda ayaa rasuulku wuxuu garan jiray calayhi salaatu wasalaam Caaisha bin Abubakar markay xanaaqsan tahay wuu ogaay nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyo xadiis siday noo sheegayso. Waxay leedahay rasuulkuna wuxuu u tilmaami jiray dareenka uu dareemayo oo noocaas oo kale ah. Xadiis saxiixa ayaa waxaa ku soo arooray, xadiiska waa caan weeyaan. Nabigu calayhi salatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi: innii la aclamu idaa kunti cannii raadiya, waan garanayaa markaad maaragtay raalli iga tahay, wa idaa kunti cannii khadbaa, iyo markaad ii xanaaqsan tahay, labadaba waan garan karayaa buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waa arrin muhiima jiddan. Qofku qofka kale nool yahay waa inuu garan karayo markuu xanaaqsan yahay iyo waxa ka xanaajiya, waa inuu garan karayo markuu raalli yahay iyo waxa raalli geliya, intaba inuu yaqaano. Rasuulkeenna oo qudwadeenna aan ku dayanaynay calayhi salaatu wasalaam si cad buu uu sheegayaa Caaisha uu ku leeyahay waan garanayaa markaad xanaaqsan tahay, waan garan karayaa maalintaad maaragtay aad raalli iga tahay oo qanacsan tahay. Hadalkaasi Caaisha waxay ku tiri: bima taclamu yaa rasuula Allah, oo Ilaahay rasuulkiisow maxaad ku garanaysaa arrintaas? Fiiri marka nabigu wuxuu ku ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa kunti calaya khadbaa, haddaad ii xanaaqsan tahay oo faxalafti aad dhaaratid, qulti wa rabbi Ibraahiim, waxaad leedahay Ibraahiim rabbigiis baan ku dhaartay. Markay xanaaqsan tahay oo dabacd inaad dhaaratid, Ibraahim rabbigiis baan ku dhaartay, waxaase waxaas ma samayn. Wa idaa kunti canii raadiya qulti kallaa wa rabbi Muxamed. Laakiin markaad raalli iga tahay oo aad dhaaranaysid, arrintu saas ma aha, Nabi Muxamed rabbigiisaan ku dhaartay baa tirahday maarta. Marka waxay diidaysaa magaca haddii xanaaqsan magaciisa xataa inay sheegto markaas. Rasuulku maadaama arrinta noocaas uu u ogaaday labada erayada adeegsanayso ayuu ku kala ogaaday. Marka waa inuu qofku miisaan leeyahay, qofka tasarufkiisa, dhaqaaqiisa, erayadiisa ayaguna ku dareemo qofku maanta inuu yahay. Markaasuu nabigu waxay ku tiri Caaisha, waxay ku tiri: qultu sadaqta yaa rasuula Allah, maa ahjuru ila smak. Run baad sheegtay Ilahay rasuulkiisow, magacaaga mooyaane wax kale ka dheeraan maayo. Magacaaga un baan dee qof xanaaqsan magaciisa hadday sheegi waayo, magaciisa qof xanaaqsan sheegi waayo, waanadiina waa ka sii daraanaysaa oo kaa maqlo, ma garanaysaa. Hadday arrintu marka noocaas oo kale ay tahay ayaa waxaa loo baahan yahay in lay qof kale meesha yimaado Ay markaasi u waaniyo qofkaas weliba la fiirinayo, saan sheegnay, qof ixtiraamaysa, qof wanaagsan, qof hiqaah oo kalsooni ah, qof maaragtay sama wanaag ah, samadoon ah iyo wanaag doon ah oo mukhlis ah maaragtay. Weliba markuu qaraabada yahay, qof qaraabada ah oo maxaarimta ah ayaa u fiican, sababtoo qofka maxramka ah, maxramka waxaa u jeedaa qofku gabadha qofkaysan guursan karin ama ninka maaragtay qofka dad u dhowo maaragtay. Sidaas waxay keenaysaa inuu qofkan la keli noqdo ouna weydiiyo arrimaha runta ah, ayna dhici karto qofku markaas inay u sheegto, una qofku dareemo khilaafku xaggee buu ka yimid. Leanna waxaan idhahnaa reerka daawadiisa waxaa ugu muhiimsan marka la helo khilaafka sababtii keentay. Maalinta khilaafka furaha la helo dhibku meeshuu ka yimid, waxyaalaha kale in la daaweeyaay way sahlanta, laakiin waxaa ugu daran in la waayo runta dhabta ah. Marka qofka xoog ogaal ah oo arrintii la ogaado loo sheego. Walidaalika Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa xaasaskiisa loo waani jiray. Cumar ibnu Khadaab baa u waaniyey haweenka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Imaam Albukhaarina baab buuba baabeeyey saxiixiisa oo saasuu yidhi: mawcidatu rajuli ibnatahu lixaali zawjiha, baabu mawcidatu rajuli ibnatahu lixaali zawjiha. Ninka oo gabadhiisa waaniyey oo ninkeeda u waaniyey, baabkaas maarata u baabeeyey. Marka in noocaas oo kale waa hagaagsanta. Sidoo kale waxaa muhiim ah jiddan markaasi waanada la yimaado in laga fogeeyo qof kastoo shaki laga qabo ama qof kastoo reerka dab ku sii shidin karaya, in laga fogeeyo aan caadil ahayn, muslix aan ahayn. Waa inuu qofkaasi noqdo qof maahir ku ah, yaqaana reeraha sida loo daaweeyo, sidoo kale wanaagna lagu yaqaano. Waa inuusan noqonin hadee jeer tusaalahan sheegaa jira, nin kale Acmash, xaafidkii weynaay Imaam Alacmash, ayay maalin reerkiisa isku dhaceen. Markay isku dhaceen buu nin xertiisa ka mid ahaa ayuu yidhi: war reerkii baa isqabanay, bal niyow kaalay ila hadal buu yidhi, maarata reerkii waani, bal wax u sheeg, la tali. Markaasuu markuu yimid oo bal reerkii inuu weliba qaraabadiisu ahaa, reerka qaraabadiisu ahaa, reerkii inuu daaweeyo markuu u yimid ayaa wuxuu ku yidhi, erey buu adeegsaday, Acmashna waa dhegaysanaya, waa maqlaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa umma fulaan, ina zawjuki fii waracihi wa zuhdihi la yushbicuhu maa yushbicu lhudhud. War heblaay, ninkaaga nin waxa weeyaan qanaacad badan oo iimaan badan, iimaanka waxaan ujeedaa kii Soomaaliga, yacni iimaan leh weeyaan ninkaaga, waxaana iimaankiisa daraaddiis iyo xalaal miirashadiisa daraaddeeda ayaa waxaa dherjiya buu yidhi waxa shimbirka hudhudka la yidhaha wixii dherjiya. Waxaan malinaya hudhudka wax badan ma cuno, waa nin aad yar wax u qaad u cuna buu yidhi, cuntadiisu aysan badnayn. Wa yurwiihi maa yurwi alcusfuur, waxaana waraabiya shimbir intii waraabin karta buu yidhi maarta. Muxuu ninkaas yahay ninaan wax badan cunin, wax badanna cabin, iska intaas wax la qaada. Hadday zuhdi iyo keento xoogaa marka la yidhaahdo xagga guriga xaggiisa marka la yidhaahdo ereyadaas oo kale ma munaasib ma ah. Waa mid. Markaasuu weliba wuxuu ku sii daray: walaa tandurii ilaa camshi caynayhi, indhihiisa ilimada leh waxba ha eegin, ha fiirin indhahu ka ilimaynayo. Walaa xumshi saaqayhi, ee maaragtay shanshadiisa yaryarkaana waxba eegin buu ku yiri maarata maaragtay, fainahu imaamun walahu qadr. Ninku waa nin imaam oo caalim oo sharaf leh, waxba maarata ha u qaadan adimadiisa yaryar iyo indhihiisa ilimaynaya. Ta qofkii saas buu yiri, waa suurad waxa weeye qabiixa uu ka sawiray imaamku, waan garanaysaa inuu hagaajiyona reerkiina maslaxo doonayay. Markuu noocaas yimaado inta qeyliyey wuxuu ku yiri: qum akhzaaka Allah, maa aradtu an tucarifaha bicuyuubi, ma doonayna ceebayga u sheegtid bul inaad reerta maslaxad baan doonayay, laakiin ceebayga u sheegto ma doonayna, naga tag buu yiri maarta. Sidaas oo kale waxaan u jeedaa ama qofku ujeeddaha kala ahaado markaas ama yuusan ujeeddo kala hayne, waxaa dhici karaya in wixii loogu talagalay wanaaggii meeshii laga rabay iyo reerkii hagaajintiisii, ama haweenka iyo ragga labaduba waxay dad cabaaqiraha jira oo bee maslaxadda saa kaa dhigay qofka waa lay dhibaata igeta. Waxaa laga yaba dhibaatadaas inaysan sax ahayn ama habkay ku cabiraan qofka uu xoog leeyahay, marka inuu la caadifoobo horeba uu ka rumaysto yiraahdo maarta alla ila waa runo, waa la dulmiyo, waxaan ku dhacayba, markaasi uu dhici karaysa uu isagoon hubsanin xaqiiqada jirta.
Qofku hadduusan khibrad u lahayn oo kale u sameeyo. Qofku markuu wax waanayo waxaa looga baahan yahay inuu kiciyo xamaasadeeda iimaanka ah, inuu kiciyaa looga baahan yahay, Ilaahay asagoo xusinaya jala wacalaa, carada Rabbina maaragtay ku uga digaya hadday qofkaani xadgudubka ay samaynayso ay kusii jirto. Marka inuu u sheego inuu qofka mas-uul yahay, mas-uuliyaddiisa lagu xisaabtamayo, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, walmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Sidoo kale iyo wixii lamida, inay mas-uuliyad tahay oo gurigeeda mas-uul ka tahay, maalinta qiyamada Ilahay qabsanayo, laga doonayo inuu waaniyo, siduu rasuulku u waanin jiray calayhi salaatu wasalaam oo ku dhihi jiray maarata sadaqna faina akharakuna xatabu jahannam, aw kama qaal calayhi salaatu wasalaam. War waa sadaqaysta haweenow, badankiinu waxaad noqon doontiin jahanamo ayaa qorayo ayaa xaabo noqon doontiin. Haween baa kacday, markaasay ku tiri rasuulka alayhi salatu slam, maxaa dhacay oo arrintaas aan ku yeelanay? Markaasuu rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam, waxaad badisiin buu yiri maarata sheegashada ayaa badisiin, ninkana waad ku kufrisiin, yani waxaa ujeedaa ninkana waad ka abaal dhacdiin oo haddii wax kasta laydin qabtay tiin, haddaad wuxuu yiri asxaan u samayso oo muddo badan asxaan u samayso, hal maalin haddaad maarata xoogaa arrin si kaa noqoto, waxay ku leedahay iga tag, weligayba khayr kuma arkini. Hal maalina si kaa noqoto arrintu, weligayba khayr kugumaana arkin. Dayib, waqtigana waa iga dhacay. Ma almuhim, waxaan u jeedaa adugu waxaa loo baahan yahy inuu waaniyo. Rasuulkuna aad buu calayhi salaatu wasalaam arrintaas axaadiis fara badan, waano fara badan uu ka waaniyey. Waqtiga u gaaban baa xadiiska iska soo gaabiyey, kasoo tegayaa. Waxaa laga yaabaa dhinaca kale inuu dhibku ka socdo xagga ninka, inuu ka yimaado ayaa dhici karaysa. Marka asaga laftii waa la waaninayaa sida gabadha loo waaninayo oo kale. Waxaa la xusuusinayaa ammaanada weyn ou qaaday, ballanta culus oo Ilaahay uu ka qaaday jala wacalaa. Gabadhan markuu banaysanayey ajnabiga ka aheed, wuxuu ku banaystay kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay inuu ku dhaqo ayaana la faray, markaasuu ku dhaqo. Waxaa ka waajib ku ah inuu dulmiga ka joogo, in maaragtay dulmigan laga qabto hadduu daalim yahay. Weliba hababka loo qaban lahay baan rabay, muxaadarada shayga igu muhiimsan bay ahayd inaan sheego, laakiin qadar Allahu maa shaa facal. Almuhim, tallaabada afaraad ee inuu qaado looga baahan yahay labada qofood hadday isqabtaan, waano waxbay tari weyse. Alam tara kayf waa soo dhaafay yidhahdeen. Hadday alam tara kayf soo dhaafo oo waano qofkaan wax ku qaban waayo, waxaa looga baahan yahay tallaabada afaraad waxaa la yidhaahdo alhajr ama alhajru fi lmadaajic, sida Qur'aanku leeyahay wahjuruuhuna fi lmadaajic, inuu ka caragedisto ninku haweenta maaragta. Caragediskaasi laba qaybood ba u dhici karaa. Guriga dhexdiisa waa dhacaa oo inuu maaragtay sariirta ka duudo, amaba say sheegaan fuqahadu yidhahdeen haddaba dhabarka ha xijiyo, waa ka sii jeesto, sariirta qol kale ha geysto. Yacni waxa weeyaan waa bartasta yar weeyaan, waa cabasho ayoo guriga dhexdiisa ah, reerka intaan bannaanka arrinta u bixin, inuu maaragtay sariirta qaato, ka sii jeesto oo cabashadaas oo muujiyo. Ciladaha markay sheegayaan ama xikmadda fuqahadu ay sheegayaan, waxay sheegaan dhowr sabab bay sheegaan. Qur-aanku, ayadda Qur'anka waa daahirkeeda waa saas wey, Ilahay baa odhanaya subxana. Lakin markay xikmada ay sheegayaan ayaa waxaa ka mid a xikmadaha ay sheegaan inuu hadal ka goosto oo dhabarka ka sii jeediyo oo sariirta ka qaato. Xikmadaha ugu muhiimsan waxa weeya inuu u muujiyo inuusan maaragtay ka maarmo, inuu u muujiyo. Liannahu waxay ogaadeen, haddaan niraano xagga dhibku gabadhu ka socda xaggeeda, ayaa waxay ogaadeen ninku hadduu arko gabadhu had iyo jeer inuu ku dhegdhegan yahayo asagoo uu doonayo, ayaduna ay filqayso, waxa weye isticbaad bay ku samaynaysaa, waa dulaysanaysaa. Markaasu waxa wey, ama sidaa Soomaalidu yirahdeen reer koonfureedku, waa boollaysanaysaa, yani inay boollaysato maarata ayuu ka baqayaa. Sidaysa markaa u boollaysan ayaa waxaa leeyahay in ay ha ka duwdo sariirta maarata, oo dhinaca inuu ka maarmi karo ha tuso maaragtay arrimihiisa uu daberi karayo, laakiin u baahan yahay iyo markay aragto inuu maarata waa iga daba nabnabayaa bay leedahay maarata, ha nanaab weya midkaani. Sidaas darteeda ayay waxay sheegaan fuqahadu, xikmadaha ay sheegaan ayay ka mid tahay. Wax kastaba han ka noqote waxaa on ninka laga rabaa inuu markaasi tuso inuu arrinta ka xun yahay. Hadday arrintu saas ku ekaato, sharciga waa inuu meeshiisa ku joojiyaa.
Waa inuu ku joojiyaa. Haddii laakiin sii socoto oo arrintii sariir gediskii ay dhici weydo, waxaa laga rabaa tillaabada kale inuu qaado ah inuu guriga bannaankiisa uga baxo. Waxjuruuhunna fi lmadaajic, fi lmadaajicdaasi inay tahay sariirta oo makaanu dajciga laftigiisa ah iyo madaajica guriga laftiisa loo jeedo, labadaba waa la yidhaahdaa. Xadiista camaliga rasuulkana alayh salatu slam way dhacday oo nabigu inuu tuu ka haajiray, si xadiiska saxiixeynka ah oo caanka ahaa, inuu mashrubada meesha aad tago bil rasuulku calayhi salatu salaam haweenka guriga uga baxayna way jirtaa maaragtay calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska kale odhanaya maaragtay laa tahjur ila fi lbeyt, xadiiskaasi waa karaahiyadiisa waa litansiihi un baa loo jeedaa, maahane waxaa fasiray xadiis kale oo saxiixa ayaa fasiray oo in loo ogol yahay inuu guriga banaankiisa qofka uu aadi karayo, laakiin bishart inay shuruudda sharciga ay leedahay, muddadu aysan sii dheeraanin, khilaafka uusan sii badanin, muddadii loogu talagalay oo bilihii loogu talagalay bil aysan dhaafinin, bil baa sharcigu talagalay bishii sida saxiixa inaysan dhaafinin. Nacam. Sidoo kale hadduu bannaanka guriga marka uga baxayo, labada qofood baa xikmad ay sheegaan waxaa ka mid ah qof walbaba inuu helo jaanas ou ku fikiro. Ninku wuxuu heli karayaa bal inuu awal guri culus oo dhib badan buu ku jiray, inuu bal bannaanka u baxo, leyrtu marto oo xoogaa xisaabaadkiisa u xisaabtamo. Gabadhuna hadduu ka baxo ninkii maaragtay ku liqdaaraayo dhibka u keenay, waxaa dhici karta laftigu inay xisaabtanto labadii xaaladood. Laakiin kolleytoba wax fiican ma aha in guriga laga ceyriyo gabadha ayada, maadaama ilmo gaar ahaan hadda ilmihii iyo ay leedahay. Inkastoo Yurub hadda dee cagsiga ou jiro, berigo ragga qaarkood guryaha ayagaa laga ceyrin jira gabdhaha, haddana dabagediska dhaca. Laakiin almuhiim inuu nin raggu ka baxaan sida qur'aan maaratay nusuusta ay sheegayso, inay guriga u wahaajiraan ayaga ayaa looga baahan yahay, markaas ka caragedisa maaragtay. Hadday markaa soo laabato reerkii markaa kabacdi gabadhu ay soo degto oo hadday dhibka iyadu waday ama nibka hadday soo degto, ninka waxaa laga rabaa markaas inuu furo bog cusub ee uusan dhihin beri bay guriga iga saartay, beri bay waxaas ugu samayday. Waxay keentaa gucashadu ma fiicna. Hadee jeer wixii dhacay in la duugo oo bog cusub la furo haddii la islaaxiyey oo reerku wanaagsanaadeen. Qur'aankuna taasuu tilmaamayaaho, fa in atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Haddaydan adeecaanudi yeelaan waddo dambe oo aad daalac ugu raacatiin oo wax ugu sheegatiin yaysan dhicin baa ilahay leeya maarta subxaana wa tacaala. Bog cusub ha la furo, arrintii ha la duugo, wanaagga oona ha laga shaqeeyo. Haddii marka aad xadgudubtiin ragow oo dumarka ku xadgudubtiin markii adinkoo wax hore ka aarsanaya, fa ina allaha kaana caliyan kabiira. Ilahay uu leeyahy waxaad ogaatay ilaahay kii sareeya idinka sarreeya inuu yahay, idinkana xoog weyn, ilahay idinka weyn subxaana wa tacaala. Haddaad adigu u qaadatiin inaad maarata ka xoog badan tihiin, rabbi inuu idinku xoog badan yahay arrintaasi, arrintaa dhammaanteed ogaada maaratay. Nacam. Waxaan marka leenahay haddii ay dhacdo marka santaagga iyo naashisnimadu xagga ninkay ka timid, gabadhii sheegna xagga ninka ayay ka timid, ama waxaa muuqataba inuu asagu dhibka wado, gabadha waxaa looga baahan yahay inay adeegsato waxa la yidhaahdo asixru alxalaal. Sixir baa ilaahay siyaa jira. Ragga dumarku isku mid maahane, dumarku ninkay rabaan bay ka saadcallay karaan hadday dhab ay run ka tahay. Waxay ninkayda se u soo jiitaan way heli kartaa maaragtay, xaqiiqadu markay tahay runta la yirahdo, ilaa wax yar mooyaane. Walidaalika rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii haweenka markuu sheegayey, maa ra'aytu naaqisaati caqli wa diin adhaba lilubi arajuli alxaazim, ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Maan arkin buu yidhi haweenka ninka caaqilka ragga u caqliga badan way ka saadacalay karaan buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, caqliga way ka qaadan karayaan. Marka hadday gabadhu markay aragto ninku inuu meelo kale iyo si kale iyo taagtaag kale intay soo qurxido oo si sharciga loogu baneeyo oo isu kala daadiso, horeyba u kaxaysan karaysaa. U malayn maayo inay ninkii kalena waaba dhagax kee kale kaxay weeyaan. Sidaa daraaddeed ayada waxaa loo baahan yahay inay farsamayso. Hadday marka dhacdo arrimaan la farsamay karin oo dhowr ay yihiin aan sheegi doonaa ka mid yihiin, waa duqowday, waa gabowday, da'deeda daraaddeed buu marka xoogaa uga jeestay, ama aad bay u foolxun tahay hadday maaragtay, ama cudur baa ku yimid iyo wixii lamid ah. Haddaysan marka awoodi weydo in marka ninkii soo leexsato, marka waxaa loo baahan yahay inay labadooda inta fadhiistaan ay arrintooda si dhab ah ay uga wada hadlaan, xal munaasab ah ay gaaraan, ama wada noolaasho Ama kala tegitaan ama shuruud iyo wixii lamida maarata, ayagoo markaa ka fogaanaya wax alla waxay keeni karaya inficaalaad nafsaani oo maarata dhib iyo jiisasho ah. Hadday marka gabadhu aragto reerka inaan la duminin ee xuquuqdeeda qeybo ka mida ay ka tanaasusho, ay ninka uga baxdo, maalan inay tiraahdo waxaan kuu daaya biilkoo kale inay tiraahdo, ama xuquuqda ay ku leedahay iyo hadduu laba leeyahay xaas maalan ay tirahdo habeenkii waan kaa cafiyey iyo wixii lamida, hadday ku heshiiyaan waa shay aad u wanaagsan oo sharciga u wanaagsan uga desho. Wayna dhacdaa waqtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qur'aankuna wuu tilmaamayoo wain imra'atun khaafat min bacliha nujuuzan aw icraada, haween hadday ka cabsato ninkeeda inuu sanka ka taago oo iskala weynaado ama jeesasho uu ka jeesado uu ka baqdo, dembi ma ahan baa Ilahay yidhaha inay arrintooda wanaajiyaanoo sulxi maarata sulxi sameeyaan. Wasulxu khayr, inay wada hadlaan oo ay is wada gaaraan ayaa uga khayr badan inay isfuraan oo reerkii maarata saas oo ku dumo. Caaishana waa tii noo sheegtay xadiiskii ay odhanaysay gabadha Sawda bintu Zamca ayaa xoogaa markay gabowday oo de raggana aan dan saas aysan ka lahayn ayay maaragtay waxay ku tiri yaa rasuul Allah hay furine, habeenkeygii Caaisha ayaan maarata ayaan u daayay bay tiri maarata. Markaasuu rasuulkuna ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Tawaa'idu ragna dan kama laha, inay sii hooyadii tahayna way ogoshahay, reerkiina sii jiro. Laakiin hadday qof walba xuquuqdeeda ku dhego, arrintan waa arrin waxaan ka hadlaya marka doorasho ah. Laakiin hadday gabadhu xuquuqdeeda qabsato, tira ninka ama xuquuqdeeda si baritaankii, marashadii, masruufkeygii, haddii kale isii daa ay tira aday ku dhegto, markaasi waxaa loo bixinayaa labadii xakam baa loo bixinayaa. Sidaan raba inaan sheego muxaadaradaasi loo bixin lahay labada xakam iyo tallaabooyinka kale ayaa haray, laakiin khad waaweyn baa Sugulla ku qora farta, wuxuu yidhi waraaqdii yar waa anfici weyday, jooji. Wabillahi towfiiq.
Bismi illah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Jazaahu llah khayr Sheekh Yuusuf. Markii hore aan waraaq jaalla asiiye waa fahmi waaye, marka hadda guduudkuu qaatay. Haddii Ilaahay idmo, su'aaluhu aad bay u fara badan yihiin, mowduucu waa xasaasi, waa sidii kii shaloo kale, dagaal fara badan baa su'aalaha ka muuqda. Waxaa jiri doonta insha Allah warbixin muhiima oo ka dambayn doonta iyadana oo culimmadoo dhan ay soo fadhiisan doonaan. Hase yeeshee waxaan isku dayaynaa intii awooddeenna ah in aannu soo koobno su'aalaha. Shiikhana waxaan ka codsanaynaa insha Allah jawaabaha inuu si kookooban u sameeyo. Su'aalaha qaarkood waad la yaabi doontaan, dhegihiinna way la weynaan doonaan, laftigeenna sidaasay noogu cuslaayeen, laakiin la tashi shiikha aan la samaynay kadib wuxuu noogu soo gudbiyey in aan sii dayno. Su'aasha ugu horraysa waxaan ku hormarin doonaa ee ku saabsan arrimaha qoyska iyo wixii la midka ah. Xaaskaygii dugsigii waa diidday, way socod badan tahay, dhowr goorna arrimaha waan ka waaniyey, madax adaygna waan u kari la'ahay. Haddaba haddii aan furo miyaan ku dambaabayaa?
Bismi illah. Kolleytaba jawaabtaas laba qaybood baan u qaadaya, aanuu kala qaadaya. Qaybta ah way madax adag tahay, dugsigay diiday, waxbay maqli weysay, arrintaasi su'aal ma ahane, waa arrin xugun qaalibaa loo geeyaa. Ma magaa madax adag tahay waa arrin aan dhihi karo ma saxba ma qaladba, aniga ma ima taallo oo su'aashaas oo kale markay timaado waa arrin yani qof laga sheeganayo, waxa laga sheeganayaana dhinaca kale inaad maqashid, ma runba ma beenba, Ilahay ba u taallaa, waa arrin qaali u baahan. Laakiin ifrad hadday noqoto masalaka fiqhiyan, haddaad islaantaada furtiday run tahay inay madax adag tahay ama ay wax ku maqli weyso ama dugsiga aadi weysid, hadday u aragto inay tahay cunsur keeni karaya ama arrin gaarsiin karta furiin, adoo fiirinaya masaalixda kale, waxaa dhici karta inay meelo kale gabadhu ku wanaagsan tahay oo dhinacyo kale ay ka fiican tahay. Waxaa dhici kara inay ilmo badan hayso, waxaa dhici karaysaa inay maaragtay duruufo kale jiraan, waxaa dhici karaysa maqal la'aanta adiga ay ku maqli la'dahay inaad u sabab tahay laftigaagu, waxaa dhici kara inaad cudurka keentay adigu. Haddii aysan jirinin intaasi, Adaa qadarin kale iyo sharcigu kugu qabsan maayo markaad maslaxadii iyo mafsadadaas u fiirsid, dhinacii maslaxadu ku jirto reerku tallaabaankaa sheegay markaad qaadid ka bacdi ee laba xakam loo bixiyo, ee labadaas xakame ay dhegaystaan, reerkii ay galaan, markay ogaadaan reerkaana inaysan waa noolaan karin oo sida aad sheegaysaa ee dhabta, markaasaa sharcigu wuxuu ku ogol yahay in la yidhaahdo reerka mada noolaan karaan. Ama maaragtay reerku yidhahdeen niyo waxaad sheeganayso wax adag ma ahane, ee waa arrin reerku ka socon kale arrintaana dul qaado, sida rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maaragtay yuusan maaratay nin xaaskiisa yuusan u xanaaqin, muuminad yuusan muumin yuusan muuminadka u xanaaqin, in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar, kama qaala nabiyu sala allahu alay slam. Hadduu akhlaaq ku noco waxa dhici kara akhlaaq kale dhinac kale inay ka wanaagsan tahay. Bini aadamkuna salbi ma wada aha. Marka su-aasheeda gunaanadkeed, jawaabta gunaanadka waxa weeyaan, intaadan furinin ka hor gabadhaas aad sheegaysid waa inaad u bixisaa si sharciga ahay laba xaakim loo geeyaa, sida qur'aanku sheegay, xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Marka labadaas ay u fiirsadaan, ma run baad sheegaysaa mise sax ma ahan, ayaga on baa markaa kala xukumi doona reerkii kala arki kala. Laakiin furiinkaas ama dembiga iyo dembi la'aanta waa masale kale ayadu.
Su-aashan oo dhinaca internetka ka timid iyo mid kale oo halkan ka timid oo isku laran, waxaa saa'ilkan uu leeyahay qawaamada waxaa iska leh ragga sidii Alla uu dhiibay, laakiin maxaa la yeelayaa haddii uu wax u hoggaamin waayo sidii Alla faray? Tusaale ahaan in uu iska dhaxo habeenkii isagoo qaad cunaya, lagana yaabaa habeenno badan inaan keligay guriga iyo sariirta ku ahay, isna meelo kale uu jafjafayo.
Sidaad sheegayso hadday tahay, saan sheegnay qawaamadu sharciga ahi shuruud bay leedahay, mas-uuliyadda ninka ayaa loo dhiibay, waxaan loogu dhiibay inuu reerka wanaajiyo. Hadduu ka soo bixi waayo xuquuqda lagu lahaay, waxaad tegaysaa, waa dacwoonaysaa, inaad dacwootaa ku furan. Markaasi ninkii ha la arko, ama wanaag baa kuwa noolaan doontiin ama waa laydin kala diri doonaa.
Su-aashani waxay odhanaysaa gabdhihii wadaadadii way ka baqeen, maxaa yeelay ninkii diinta yiqiinay xaaskiisa wuxuu isaga dhigayaa nin ka sarreeya, sheeko ma leh, qosol ma leh, kaftan ma leh, gurigii waxba ma leh. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Arrintaasi waxa weeyaan, waxaan leeyahay horta tacmiimku waa khalad weeyaan, in arrinta guud ahaan laga dhigo. Adiga hadday ku haystaan duruuftaasi haa, laakiin ree guryaha kale waxaa jira wadaadada reer maaragtay sheekaysto oo isku fiican oo maaragtay calash marash ah oo ayaa jira maaragtay. Almuhiim marka arrintan guud ahaan iyaanan dhihin, waxaan leenahay wadaaddo iyo wadaaddo la'aanba ciddii aan reerkoodu isku furfurayn waa qaldan yihiin. Guri aan maaragtay la wada tashan oo aan soo furfurayn, gabar baa maalin saas oo kale hadal waxay tihi, sheekhow, ninkaygu markuu waa mutadayin bay diin buu leeyahay, gurigayga markuu soo galo jaakadda u siibtaa, akhlaaqdana waa siibahay tiri. Jaakadda soo u siibo ayuu akhlaaqdana u siibahay tiri markuu intaada ka soo baxo. Marka hadday tahay akhlaaq dadkii siibay, waxaan u malaynayaa dee taas oo kale dhibaato weyn weeyaan. Sharciga islaamka haysaan sheegnay wuxuu farayaa labada qofood inay ku noolaadaan deganaansho iyo xasilooni iyo naxariis iyo kaljacayl, litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Deganaansho guriga inuu helo, deganaanshaha waxaa ugu weyn ninku markuu guriga soo galo gabadhu waa inay dareentaa inuu alla ilaah cid ka maqneed u timid, ha odaygii soo hoyday, reerkii nin u joogo, ninkii tuugay inuu soo dhaco ka baqaysa iyo wixii reerka la yeelo, meel ay seexatay quurisay ay hurdo si fiican ayadoo cabsilaan ah. Sidoo kale ninku markuu gurigiisa yimaadona uu dareemo inuu reerkiisa usoo laabtay oo maaragtay u degan. Laakiin hadday markuu guriga ka soo galayo maqasho codkiisa ay alaabta kala qariso oo dhinacyada u cararso, hada laysa min asakan, ka degenaanshihii la doonayo ma aha. Waxa wey qur-aanku degenaansho iyo kaljacayl iyo naxariis. Aniga saan qabo culimadu soo yidhahdeen kaljacaylku waa dee jacayl qalbiga ah, laakiin hadday jacayl qalbiga gaari weyso waa inay naxariis yimaado weeyaan, leanna wax kasta u naxariistaa macnaheed inaad jeceshaa 100% ma aha. Almuhim marka waa inuu guriga islaamkuba saas. Dhaqanka dadkana ma xukumi karno, dhaqanka dadku waa nooc, diintuna islaamkuna waa nooc. Diinta islaamku waa wadaas wanaagsan, dhaqanka bini aadamkuna dhaqankooda adigaa mas-uulka ah. Billahi tawfiiq.
Su-aaluhu way fara badan yihiin ikhwaani. Qosolka qaxqaxda iyo sacabka aan iska ilaalin insha Allah, wax islaamnimada ku wanaagsan ma aha, cilmi baa la kala faa'iidaysanaya haddii aabba idmo. Su-aashan oo dhinaca internetka iyada ka timid, su-aaluhu waa saddex qaybood. Qayb dhallinyarada ka timid Oo intooda badan weliba luqadda Swedishka lagu soo qoray oo aad ka fahmayso inaanay af Soomaaliga si fiican u aqoonin, qayb ka timid internetka iyo qayb dadka ka timid. Marka hadda qaybta internetka waxa uu saa'ilkana leeyahay, haddii aad gabadh furtid guriga ma ku wada noolaan kartaan?
Haddaad gabar furtid guriga ma ku wada noolaan kartaan? Furiinka ayay ku xiran tahay. Furiinku waa laba qaybood baan u qaybinayaa. Furiinku waa badan yahay, lakin laba qaybood baan qaybinayaa. Dalaaqu inuu yahay dalaaq baa'in ah oo labada qofood u kala dhammaatay, iyo inuu yahay furiin rajci ah. Dalaaqa maaragtay baa'inka waxaa u jeedaa labadii u kala dhammaatay. Gabadhii maalan saddex buu ku furay, ama waxa weeyaan gabadha isagoon u tegin buu hal dalqad ku furay, ama ma garanaysaa hal dalqou ku furay markaasay ciddada u dhammaatay, ama laba ku furay ciddada u dhammaatay. Kuwaasoo kale waxaa le ama waa khulcay gabadhii maalan. Haddii noocaasoo kale u jeedo furiinkaasi baa'inka ah, guri kuma noolaan karaan, waa laba qof oo kale ajnabi ah, uma banaana way noolaadaan. Soomaalidu waa jirta dabeecadda, dad hadday isfuraan beri isyaqiinay, gondoo hore isu yaqiin waa isoo guuxaaba, maamaha baa jirta. Hadday marka saas, taas waa qalad weeyaan. Amaa dalaaqa aan ahayn rajciga ah oo dalaaqa rajciga ah, maalan gabadhiiba hal dalqoo ku furay, muddadeedii ma dhammaan, oo saddexdii ama duhur aan iraan ama xayd aan iraan caada aan iraane ma dhammaan, ama labo ku furo waqtigeeda ma dhammaan, ama ha noqoto ha ku ciddo tirsato, ciddadu ha noqoto dhammaadkeedu uur bay lahayd, uurkeeda bilowgiisu furay, hal dalqoo ku furay ama wax la mid ah, uurkiiya weli sidaa. Dalaaqa noocaas oo kale ah oo rajciga ah oo sharcigu uu rabo inay soo laabtaan, lacala allaha yuxditu bacda dalika amran iyo maaratay la mid ah, lacala allaha yuxditu bacda dalika amran. Marka hadday tahay arrintu noocaas oo kale oo sharcigu uu rabo inay soo laabtaan reerkaani, madhab inkastay khilaafto madhabka shaaficiga oo qabo inuusan maaragtay ka xijaabato uusan u gelin tahay, laakiin sida raajixa saxiixa waxa weeyaan way la noolaan karaysaa, sababtoo ah sharcigu waa wuxuu rabay inuu soo dhaweeyo. Hadday isu aqal galaanna dee waaba rajicadii noqonaysaa, inkastoo madhabka yani shaaficiyada siiqa ay shardi tahay, waan kusoo ceshaday inuu yiraahdo shardi tahay, laakiin arraajix inaysan siiqadu shardi ahayn ayaa raajixa. Markaas sharcigu waa isoo dhaweynaya arrintaas, awal baa targhiib baa loogu talagalay. Wabillahi tawfiiq.
Su'aalihii dhallinyaradan u geli doonaa haddaba beedmo. Waxa ay leeyahay anoo laba laba isu raacin doona. Su'aasha koowaad, haddii wiilku taabto, macnaha uu kuu tago, bikaarinimadii miyay kaa jabtay? Waxaan raacinayaa, ma la samaysan karaa boyfriend waxa loo yaqaano? Haddii ay jawaabtu tahay maya, maxaa diiday?
Horta islaanta oo loo galmoodaahi bikaaranimada sharciga ahi way ku buraysaa. Bikaarada ha la yidhaahdo daboolka sanaaciga, daboolka dabiiciga alla u sameeyey ayaa asalka bikaarada, asalka luqada carabiga ayaa loo la yidhahdaa, laakiin sharci ahaan, xukun ahaan sharciga, haddii laba qofood oo ay isu galmoodaan, bikaaranimadii ama gabarnimadii, dadka qaar aan aqoon bikaarada, yani gabarnimadu way baaba'aysaa meeshaas. Bal waxaa jira culimmada qaarkood alkhalwa taama inay laftigoodu qaado, hadday kelinimo labadooda sameeyo, guriga inta albaabka soo xirtaan oo marada maarata ay soo daystaan, daah oo madoobaystaan, walow waxba yaysan dhicine, inay noqonayso. Culimada qaar baa qaba laftigoodu waxay doontaa noqotee, taas waa mid weeyaan. Maxay kale, maxay su'aashka? Boyfriend ma samaysan karaa ama saaxiib? Wiil iyo gabarba saaxiib ma samaysan karaa? Saaxiibkaasi noocaas loo yaqaano oo dee laba qofood oon isqabin oo saaxiibba noqdo oo qaraamo wada jilo oo waayo wada jilo oo isla socdo oo ma garanaysaa wada qoslo oo dee qof kastoo islaamihi waa garan karaya inay xaaraan tahay, sharciga islaamkuna uusan ogolayn, caado gaalana ay tahay. Sharciga islaamku wuxuu diiday wiil iyo gabaraan isqabin inay wada keli noqdaan, xataa markay isshukaansanayaan ama ay isxodanayaan inaysan la keli noqon baa loo baahan yaho. Waalidkood iyo dadka meesha ay joogaan ayagoo fadhiya, hadday dhacdoba in ay wada hadlaan, anagu waxaan qabaa shakhsiyan inay bannaan tahay inay wada sheekaystaane, laakiin aysan khalwo noqon ee meel la wada joogo ay noqoto maaragtay. Labadaas qofoodii intaas sharcigu u ogol yahay. Haddii qofka uu qof uu la saaxiibo oo u baahan yahay, Waxa uu samayn karaya ha isguursadeen labada qofood, ha wada noolaadeen. Haddii la xarimay dhinacan sharciga zinada xarimay, Ilaahay wuxuu baneeyey waddo xalaal ah. Ma jirto sharciga waddo maaratay marka xaaraanta la xiro sharcigu dhihi maayo wax kasta waa xiran yihiin, laakiin Ilaahay waddo kale ayuu furay jala wacala. Idaa sadda ashaaricu baaban fataxa baaba. Sharcigu hadduu waddo xiro, waddo ayuu kuu furayaa. Waxaa lagu baneeyey guurka xalaashahay ee labada qofood ayagoo xalaal isu ah, waa isla on xaasilkii natiijada waa la wada gaaraya. Su-aasha meesha taalla, maxaa keenayoo xarimay arrintaani? Kow, horta waxaa xarimay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa xarimay oo arrintan diiday. Rabbiga adiga ku abuuray ee mani kaa abuuray, ku soo kobciyey, kula soo ekeysiyey intaad leeg tahay, berrina maarata nafta kaa qaadaya asoon kula tashan, aayatiinkana aad la kulmi doonto, masaalixdaada asagoo maarata ka talinaya ayuu Ilaahay xarimay arrintaas jala wacalaa. Marka sidoo kale waa dulmi iyo jariimo. Reer gabari soo korsaday, gabar yacni reer soo korsadeen oo la soo koriyey, la doonayo mustaqbal iyo wanaag, xaaraan inaad ku qaadato lama ogola. Wiilkana dhinacoo kale weeyaan ayadana. Marka waa shay fuxshi ah, Qur-aanku fuxshi buu ku tilmaamay, xumi iyo dulli weeyaan. Sharafta islaamku laganayo Rabbi baa xarimay, rasuulkiisa way xarimeen. Marka arrintaasi dhammaanteed on baa maarata dali waa billahi tawfiiq.
Weli waxaan ku guda jirnaa su-aalihii dhalinta ka timid. Sidaan idiin sheegana shiikha aan kala tashannay ee muujinaysana waaqica ay dhallinyaradu ku dhex nool yihiin. Su-aashan waxaa lagu soo qoray af Swedish, inkastoo aanan si fiican u aqoon, laakiin xoogaa aan ka bowsaday. Waxa uu leeyahay adhe xaaraan adruunka. Haddii la soomaaliyeeyo waxaa weeye zinadu waa xaaraan, laakiin farjigaaga gacanta haddaad ku isticmaasho oo mani isaga keentid ma xaaraan baa? Su-aasha ku laran waxay tahay, maxaa loo diiday gabdhaha iyo wiilashu inay isla fadhiistaan?
Waan soo insha Allah kusoo dhaweyna, noo dhamaadeen waqtigii. Waxaa la yidhahdaa sharciga islaamka alistimnaa ayaa loo yaqaanaa, qofku inuu maaragtay biyaha isaga keeno maaragtay gacantiisa oo kale iyo wixii la mid ah, say yidhahdeen dhul ha ku rafto ama derbi ha ku keeno ama gacantiisa. Almuhim alistimnaa la yidhahda waxaas dhammaanteed. Sharciga islaamku arrintaa ma ogola. Wuxuusan u ogolayn, Qur'aanku waxuu qofka u bannaan wuu xadiday. Ha guursado guur xalaal ah ama tasari ha samaysto, addoon ha samaysto. Wixii ka soo haray, faman ibtagaa waraa'a dalik fa ulaa'ika hum alcaaduun buu yidhi. Intaa wixii ka dambeeya qofkii damca oo waddo kale inuu ku guto dantiisa doona, qofkaas oo qof xuduuddii Rabbi dhaafay weeyaan. Hadduu qofku soodimaa dhaafana waa dembaabay. Sidoo kale arrintan xaajadaasi waa jirtay waqtiga rasuulka, baahidu way jirtay. Yacni nabiguna ma bannaynoo ma dhihin saas sameeye. Hadday bannaanaan lahayd nabigu waa bannayn lahay, waa sheegi lahay. Ee wuxuu yidhi: ayuha ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawm, sida kama qaala nabiy sal allah fa inahu lahu wajha. Rasuulku wuxuu yidhi calayh salatu wasalaam: war dhallinyaroy, qofkii awoodi karaya marashada iyo masruufka iyo meherka ka bixi karaya oo reerka daberi karayaahe ha guursado, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xalka waa guur. Qofkan awoodi karinin waxa uu nabigu yidhi ha soomo, soonkaasaa maaragtay dhufaanaye, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xalka markaa soom buu yidhi. Ma bannaynayo masalada maadaama fiqiyan anugu hadlayo, raalli iga ahaada, ma la ogola. Laakiin waxaa la sheegaa hal daruuro, qofku hadduu ka cabsado zino inuu ku dhaco, waddo kalena u waayo, ee zinadii ku dhicitaankeeda iyo arrintan ay u sinmaan, laa maxaalatan ay noqdaan labadoodu, markaasaa la yidhaahdaa wuxuu qaadanayaa akhafu dararayn ayuu qaadanayaa. Meesha waa dee xaaladdaas oo arrintu ay timaado, inkastoo xaaladda ay tahay ay adag tahay, laakiin asalka waa xaaraan weeyaan. Su-aasha jawaabta su-aasha labaad waxay tahay ragga iyo dumarku inay wada fadhiistaan maxaa la isugu diiday? Ragga iyo dumarka aan dhahno, su-aasha jawaabta su-aasha fiican waxay ahayd ragga iyo dumarka kale ajnabiga ah oo isguursan karaya sharciga ama isu galmoon karaya, hadday yar yihiinna waa nooc kale, hadday maxram yihiinna waa nooc kale, laakiin labada kale xaaraanta ah maxaa sharciga loogu diiday? Waxaa loogu diiday ugu weyni waxaa laga cabsanayaa.
Ghaayada ah ama hadafka asalka oo zinada ah ayaa sharcigu diidaya. Sharcigu markuu zinada xarimayo oo diidayo, zinada laftigeedu waa muxaramun lidaatihi. Sharcigu laba qaybood baa loo qaybaa shayga: muxaramun ligayrihi wa muxaramun lidaatihi. Shay laftigiisa xaaraan ah iyo shay xaaraanta maaragtay wasiilo u ah. Shayga laftigiisa sharcigu u jeedaa waa muxaramun lidaatihi baa la yihahda, laftigiisa loo jeeda, sida zinadoo kale, dilkoo kale, tuuganimadoo kale iyo wixii lamida, gaalnimada wixii lamida. Shayna waa wasiila oo shaygii zinada ahaay buu gaarsiinaya, sida maaragtay ikhtilaadka, isdhexgalka, sida maaragtay khalwada, keli isla keli noqoshada, sida ma garanaysaa hadalka jilicsan oo abbowe iyo abbaayo waxaa lamida maarata la jiro iyo waxyaala lamida. Dhammaantoodu waxa weeyaan waa wasiila ay u yihiin zinada. Maadaama zinadii la diidayo, sharciga uu diiday taabasho, waxaa ka mid ah salaanta oo kale, qof ajnabi la salaamo. Maadaama sharcigu zinada uu diidayey ayaa wuxuu gooyey waddada kasta oo zinada loogu tegi karayo. Marna suurtagal maaha, qur'aanku ma yidhaahdo laa tasnu, badanaa ma yidhahdo qur'aanku walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina. Qurbaankeeda waxaa ka mid a dhowaanshadeeda isku dhexdarka, isku dhexyaaca, ma garanaysaa, dadka madaxa la isu gelinayo, khalwada wixii lamida. Marka almuhim, hadalkii khulaasatu lkalaam waxa weye waddadii zinada lagu xarimaya dhammaanteed ayaa waxay geynaysay baan ujeeda ayaa xaaraan. Haddaan maalan tusaale kusiiyo, haddaan qof niraano hadda maanta aad u baahan, baahi ay hayso, aad u baahan, baahi xun ay ku dhegan tahay, haddaan inta hilib macaan oo si fiican u soo kariyo, raashin fiican u keeno, aan idhahdo ninku raashinkan ha cunin, waa xaaraane, hortiisana soo dhigo, caqli miya? Ninka waa ku dhegan tahay, waa baahan yahay, raashinkii waa u dhimanayaa, markaas intaa u keentaa tira ha cunin, waa xaaraane, waa uga keenta. Soo kama fiicna marka horeba raashinka inaan tusin, ha si uusan u cunin xaaraanta. Gabadhii haddii maaragtay intay soo qurxido oo fidnadeeda soo muujido, surwaal daba isku dhegan soo qaato oo si iska soo dhigto, wiilkiina soo dhaarto, markaa la yidhahdo haddana ha ka sinaysan, yaysan dhicin, waxay la mid tahay qofka baahana raashinka u keentaa ku tiri maarta, ha raashinku waa ha cuninaa tiri maarta. Marka sharcigu marka horeba waddadu goynaya, man xaama xawla alxima yuushaku an yaqaca fiih, jidkaba ha arkin baa lagu leeyahy. Sidaa darteed ayaa fiirada la diiday sharcigu sideedaba, zinada iyo waxyaala lamida ma fiirada lama diido asalka, laakiin qur'aanka waxa laga marka qaarkood indhahaaga fur baa lagu leeyahay, fiiri, unduruu maada fi samaawaati walard ayaa la leeyahay. Marka qaarkood cirka fiiri, dhulka fiiri, ku feker. Marna waxaa lagu leeyahay waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, marna indhahaaga laab baa lagu leeyahay. Laba dhinacba waxa weeye maslaxadaada un baa laga sheekayna, markaana maslaxadaa ku jirta, tanna maslaxadaa ku jirta. Marka sharcigu wuxuu u diidayahay waa zinada. Billahi tawfiiq. Jawaabtaasana su-aashaana u dambayn doonta sida barnaamijka la bilaaban leeyahay. Nacam, insha Allahu taala.